Iyo dhammaan labadii hore oo dhan waan hagaajinaya insha Allah, dhammaan khadka soo gelinaya, waayo cilad dhanka farsamada khadka baa iga haysatay. Okay, diyaar wey. Okay, dhammaan waa joogtaan soo maha? Dhammaan waa joogtaan insha Allah, si fiican bay isu fahanay soo. Okay, maxaad arkin walaal Nihal? Maxaad arkin Maria? Maxaad arkin walaal? Doorashada geeskaas sare ee saaranta, halkaa kor gacanta meesha ku fiiqay kor, meesha codaynta. Doorashada kor baa ujeedaa. Doorashada falaar baa kuu fiiqaysa, soo ma jeedid kor? YouTube-ka soo gelinaya cilad farsamo oo khadkaaba iga haysatay, ciladii waan saxay, waanan soo dhigaya dhammaan labadii live hore iyo livekan, saddexdooda waa duwan yihiin, saddexdooda waa soo dhigaya insha Allah. Okay, waa bilaabaynaa. Habeenka hore oo kale, habeenka hore waxyaabaan ku heshiinay waxay ahaayeen insha Allah in casharka soo socda uu noqdo mid la xiriira inaan si fiican u fahanno traumada ama dhaawacyada qofka soo gaaray, meesha rabana ka soo gaaraan, dhaawacyada kala duwan oo qofka nafsiyana soo gaaray iyo qaababka kala duwan ula tacaamuli lahaa iyo noocyaday kala yihiin iyo fikradaha khaldan aan ka aaminsanahay iyo waxyaabahaas oo dhan. Okay, so dhammaan waxyaabahaas oo dhan baan caawa isku dayaynaa inaan si fiican oo qoto dheer aan u fahanno. Okay, ma raba inaan information zaa'id oo too much ah hal mar dusha idinka saaro, balse waxaan rajaynaya waxa weeye in intaa fahmi kartaan oo maada wax yar oo aadan wax badan idin anfacaya inaan idin fahansiiyo keliya. Isla soconaa malaynaya. Okay, waa screen record, ciddii rabta waa duuban kartaa, aniguna waa duubayaa oo way ii socotaa screen recordka, balse haddaad adigu jeceshahay inaad duubatid anytime, qofkii jecel wuu bilaabi karaa. Okay, maraad mar saddexaad baan idin xasuusinaya dhammaantiin, ciddii rabtaa casharkan isagoo PDF ah hadda diyaar wey, daqadan hadda la joogo waa iibsan kartaa. Waxa weeye 199, meeshaas ku qoran profilkayga saaran tahay, linkiga profilka waa la soo degi kartaa. Okay, 199 meesha joogtaa haddaa rabto waa ka iibsan kartaa, haddaa xataa dalka Soomaaliya joogto waa iibsan kartaa, haddii aad joogtid qurbaha, anything like dhammaan waxyaabaha wax lagu iibsado dhan way leedahay. Okay, so waxaan bilaabaynaa maanta waxa weye inaan fahanno dhaqamada. Okay, inaan fahanno dhaawacyada qofka nafsiyan ama dhaawacyada oo qofka nafsadiisa ku dhaca iyo qaababka kala duwan ula tacaamuli karo. Okay, so waxaan ka dhigaynaa shan xaaladood ama shan heerar ama marxaladood oo kala duwan. So marxaladda koowaad insha Allah waxaan ka hadli doonaa waxa weeye in aad fahantid dhaawacyada nafsiyan waa maxay, inaad fahantid dhaawacyada nafsiyan waa maxay. Marxaladda labaad insha Allah waxay noqonaysaa inaan fahanno saameyn noocee ayuu ku yeelanayaa jidhkaaga, saameyn noocee ayuu ku yeelanayaa dareenkaaga dhaawacyada adiga kusoo gaaraya, sidoo kalena saameyn adiga gudahaaga ah intee leeg ayay ku yeelanaysaa dhaawacyada kala duwan oo qofka soo gaaraya. Heerka saddexaad insha Allah waxaan fahmaynaa sidee dhaawacyada noloshaada adiga kusoo gaaray oo kala duwan oo nafsiyan ah sidee bay noloshaada uga soo muuqan karaan. Sababtoo ah haddii maanta halkan mindi kaa sarto, gacanta mindi kaa sarto, caadi u muuqanaysaa in meesha mindi kaa sartay, calaamad baa u muuqanaysaa. Laakiin dhaawacyada qofka nafsiyada soo gaara toos uma muuqanayaan. So qaabkeebay u muuqanayaan? So dhaqamo iyo ficilo adigu aad samaynaysid iyo habab kala duwan aad u dhaqmaysid iyo waxyaabo fara badan aad aaminsan tahay iyo wax lamid ah bay usoo muuqan doonaan, waxyaabaan ka hadlayno insha Allah. So maalinlaha noloshaada maalinlaha qaabkeebay dhaawacyada adiga kusoo gaaray uga soo muuqan doonaan? Waa heerka saddexaad ama sheyga saddexaad aan fiirin. This fucking shit. Hello. Okay. Cilad yar baa jirta, ciladan waan saxi doonaa insha Allah. Waa arkaa habeen horena way soo laabatay, caawana way soo laabatay. So meel unba wax ka khaldan yihiin, insha Allah waa soo ogaan doonaa. So heerka saddexaad ama levelka saddexaad aan ka hadlayo wuxuu ahaa inaan fahanno bogsiinta.
Qaabkebaad adigu uga caafimaadi kartaa hadday dhaawacyo kala duwan nolosha kaa soo gaareen, iyo waa maxay qaabka ugu wanaagsan oo ugu fudud aad uga soo kabsan karto. Okay.
Thanks so much.
Qaybta shanaad oo ugu dambeysa waxa weeye nolol nooceeya ayaad ku noolaanaysaa traumada ka bacdi markaad ka caafimaadday dhaawacyada adiga kusoo gaaray. Waxyaabahaad isku arki doontid ama aad ku garan kartid inaad caafimaaday maxaa ka mid ah? So shantaa heerar oo kala duwan ayaan fiirinayna insha Allah. So midka ugu horeeya haddaan ka bilowno oo ugu fudud oo ah inaan fahanno fahamka asaasiga ah, inaan si guud ahaan ama si asaasiga u fahanno dhaawacyada nafseed. Okay, ujeedada midaan laga leeyahayna waxa weeye in qofku uu fahmo waa maxay trauma, waa maxay dhaawac, waa maxay mahadhow, mahadhaa lagu dhahaa marka qaarkood, iyo sidoo kale inaan burburino fahanka ama fikradaha khaldan oo la xiriira traumada ama dhaawaca, si aad u heshid saldhig adag ama fahan dhammaystiran. Okay, so waa maxay trauma aan isweydiinaynaa? Waa maxay dhaawac? Dhaawacu, okay, dhaawacu waxa weeye waxyaabo kala duwan adiga kusoo gaaray. Waxay noqon karaan tusaale oo kale xilliga carruurnimada in jacayl fara badan aan lagu siin ama waalidka ahayeen kuwa adiga aan kuusoo jeedin. Okay, sidoo kale dhaawac wuxuu noqon karaa inaad habeenka hore casharkan ka hadlayn oo kale oo in kufsi lagu geystay, inaad shil gashay oo kale iyo wax lamid a. So dhammaan waa dhaawacyo, waxyaaba adiga kaatan badan oo hal mar kugu dhacay ama muddo soo socday buu dhaawac noqon karaa. Okay, so dhammaan waxyaabahaas oo dhan haddaan waxay meesha ku qoran PDF Soomaaliya ku qoran xogaa yar kamid ah in akhri, waxa weeye traumadu ma aha keliya wixii kugu dhacay, balse waa sida ay maskaxdaadu iyo jidhkaagu uga falceliyeen markii aad la kulantay wax kugu keena cabsi ama baqdin xad dhaaf ah.
Thanks so much.
Mar baan kugu celinayaa, traumadu ma ahan keliya wixii kugu dhacay, balse waa sida ay maskaxdaadu iyo jidhkaagu uga falceliyeen markii aad la kulantay wax kugu keena cabsi ama baqdin xad dhaaf ah. Waa dhaawac nafeed oo si fudud u bogsoon. Waa dhaawac nafsiyadeed oo aan si fudud u bogsoon. Traumadu waxay ku timaadaa dhaawac, ma ku timaada keliya dhaawacyo waaweyn, sidoo kale waxay ku timaadaa dhaawacyo yaryar iyo waxyaabo adigu aad weyday. Sida waxay noqon kartaa waxyaaba aad weyday jacayl, nabadgelyo, garasho ama kalgacayl.
Thanks so much.
Dhammaan waxyaabaha yarka haddii xataa aad weydid, iyaduna way keeni kartaa inay trauma ama dhaawac ay kugu timaado. Okay, so noocyada traumada haddii aan fiirino, haddaad trauma isla fahanno xoogaa ama trauma waxa ay tahay noocyadeedaan fiirinayna. Hal midna fiiriya liveka gudihiisa insha Allah. Waxaan isku dayayna waxa weeye in aad ka qayb qaadataan idinkuna. So waxyaabahan aan sheegayo haddaad meel ku qoran kartid, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddii aad PDF ka isagoo dhammaystiran oo sharaxan aad profilka kasoo iibsan kartidna okay. Muhiimaddu waxa weeye in aad igala qayb qaadan kartaan. So cabaar markaa wadaba insha Allah su'aalaan idin weydiin doonaa iyo meesha idinku aad maraysaan. Okay, so noocyada traumada waxaan dhihi karnaa waxa weeye trauma weyn baa dhici karta inay tahay traumadu. So big T baan dhihi karnaa ama traumada weyn. So kuwan waxa weeye dhacdooyin adiga noloshaada khatar gelin kara. So number waxaa ka mid noqon kara inaad shil gashay, okay, qarax iyo wax lamid ah ama gaari shil, in kufsi lagu geystay, inaad dagaal aad kasoo badbaaday iyo wax lamid ah. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay noqon karaan traumada adiga dhaawaca weyn kugu reebi karta. Trauma yaryar baa jirta, sida in adiga lagu geystay bullying oo xilliga caruurnimada zaa'id lagu takoori jiray ama zaa'id si xun lagula dhaqmi jiray wax lamid ah, in lagugu jeesjeesay, in lagu quursaday, in lagaa aamusay oo kale dhaawac way kugu reebi kartaa. So waad qiyaasi kartaa waalid haddii aad ubad aad tahay tusaale oo kale oo waalidka weligood aysan kula jawaabeen ama aysan kula hadleen, aamusida lagaa aamusayo dhaawac weyn oo nafsiyan ay adiga kugu reebi kartaa, khaasatan ilmaha yarka markii aad iyo aad u yar yihiin wax kastoo lagu sameeyo shakhsiyan bay u qaataan. So haddii laga aamuso wuxuu aaminaya waxa weeye keliya sababta laga aamusay aniga u qalmayn laga aamuso. Waana sababta waxyaabaha keena inta badan in qofku markuu hadhow soo weynaado uu fikradaha khaldan iyo hadallada khaldan iskula hadlo. Okay, so taas waxa weeye traumadooyinka yaryar baan ku tilmaami karnaa. Trauma waxaa jirta koritaanka qofka la soo raacda. Waxaa sidoo kale koritaanka caruurnimadaadii khaasatan kaa soo raacaysa. So taas iyaduna waa chapter gaara weeye oo traumooyinka soo hoosgashaa. Midda afaraad waxay noqon kartaa trauma isku dar ah. Trauma isku dar ah ma magaca ana ula baxay, micnaheeduna waxa weeye trauma muddo dheer soo socotay. Matalan ba haddaad ku jirtay xiriir abusive ah ama qof oo narcissistic ah xiriir aad la gashay oo muddo dheer soo socotay, wax hal mar kugu dhacay maaha, oo waxaad muddo dheer kusoo nooleyd. So taas kale waxay noqon kartaa complex trauma ama trauma isku dara, waxyaabo fara badan oo kala duwan baa isku kaa soo raacay. Okay, so taas waxa weeye complex trauma oo kuwa muddo dheer baa waxaad weyday xiriir caafimaad qaba ama jawi degan baad weyday.
So dhammaan waxyaabahan qaabka u saameynayaan jirkaaga iyo maskaxdaada iyo dareenkaaga dhammaan waan ka hadli doonaa. So midda kale ugu dambeysa waxa weeye trauma dad kale ku dhacday laakiin adigu aad la falgashay. Waxa weeye trauma dad kale ku dhacday laakiin adigu aad la falgashay. Waxaa dhici karta inaad joogtay meel dagaal uu ka dhacay ama meel uu shil ka dhacay, ama waxaa dhici karta inaad tahay qof nursing ah oo dee daryeesha dadka waaweyn ama maamooyinka dhalay, wax lamid ah. Qofka nurse-ka waad garanaysaa, kalkaalisa oo kale, oo dadka kale dhibaatadooda iyo xanuunkooda maalin kasta aad arkaysid, adiguna aad dhaawac ka qaadid, aad trauma kaasoo raacdo, waayo waxaad la falgashay qofka kale xanuunka iyo wixii uu dareemayay. So taas kale waxaa loo yaqaanaa vicarious trauma. Vicarious trauma xataa dadka psychologistka mararka qaarkood way ku dhici kartaa, oo markaad qof la talin siinaysa, hadduu maanta kuu sheegayo dhibaatadiisa iyo problemkiisa, waxyaabahaas oo kale, haddii aad la falgashid, ma fiicneen la falgashid, laakiin haddii ay dhacdo inaad la falgashid, saameyn weyn bay kugu yeelan kartaa. So shanta waxyaabood mar baan kugu celinaya insha Allah, kadibna su-aal baan ku weydiinaya. Qof kastaba su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inuu commentiga dhexdiisa uga jawaabo. So shanta nooc ee traumada aan soo sheegnay waxa weeye: midda koowaad, trauma waaweyn. Okay, trauma weyn. Traumada waxay noqon kartaa mid adiga noloshaada khatar gelisay ama halis gelisay. So waxay noqon kartaa inaad shil la kulantay, inaad kufsi la kulantay, inaad dagaal kasoo badbaaday, in mathalan bal oo laysku dayo in lagu dhaco iyo wax lamid ah. So waxyaaba khatar oo adiga dhibaato nafsadaada soo geliyey, haddii aad kasoo badbaadid, trauma waad kasoo qaadi kartaa ama dhaawac waad kasoo qaadi kartaa mahadhow. Okay, midda labaad waxay noqon kartaa traumooyin yar yar oo la dhaqanka dadka kaala dhexeeya kaaga imaan karta, sida in lagu yaso ama lagu quursado ama lagaa aamuso ama lagugu jeesjeeso iyo wax lamid ah. So dhammaan waxyaabahaas oo kale waad kasoo qaadi kartaa. Okay, so midda saddexaad waxay noqon kartaa trauma kaasoo raacday koritaankaaga oo xilliga caruurnimada kaasoo raacday. Matalan ba dee si khaldan waalidka ay kusoo koriyeen. Micnaheeda waxay noqon kartaa in adiga ama si like khaldan, waxaa ka wada micnaha in si abusive ah lagula dhaqmo, ama in jacaylkaad u baahneyd oo caruurnimada aad weydo, ama in lagaa aamuso, ama in maanta dhan lagu ciqaabo ciqaab aadan u qalmin adiga lagugu ciqaabayo, wax lamid ah. So dhammaan waxyaabahaas oo kale waxay soo hoosgeli karaan waxa weeye traumada koritaanka kaasoo raacday. So that's developmental trauma waye. Midda afraad waxay noqonaysaa trauma isku dara. Saan idiin sheegay, magacana ula baxay waxa weeye complex trauma. Complex traumana waxay noqon kartaa dhaawac adiga muddo dheer aad kusoo nooleyd, sida inaad xiriir aad ku jirtay toxic ah ama sun ah, ama qof narcissistic ah aad la nooleyd, ama waalid buu kuu noqon karaa, ama walaal buu kuu noqon karaa, ama wuxuu ku noqon karaa lamaane, oo muddadaa dheer xiriirka aad kusoo jirtay dhaawac zaa'id adiga kugu reebtay. So taasoo kale waxay noqon kartaa complex trauma. Midda ugu dambeysa waxa weeye trauma adigaan kugu dhicin laakiin aad joogtay dad ku dhacayso, cid kale ay ku dhacday aad ag joogtay. Oo tusaale oo kale waxay noqon kartaa inaad shil aad meel uu ka dhacay aad joogta, aad aragtay dad meel daadsan, ama qarax aad la kulantay, adigu aad la kulmin balse aad timaada aragtay dadkii oo dhaawac iyo waxyaabahaasa. Waxay noqon kartaa tusaale oo kale, waxyaabaha kale soo hoosgeli kara waxa weeye tusaale oo kale haddii aad tahay tusaale oo kale qof nursing ah ama kalkaaliso aad tahay, ama hata arkaysid dad masaakiin ah, dad oo bukaan aad caawinaysid, taasoo kale dabcan waad kasoo qaadi kartaa xanuunkooda haddii aad la falgashid inay adigana ku saamayso. Oo midana ugu dambeysana vicarious trauma aan sheegayno, oo ah dadka kale aad kasoo qaadaysa, aad la falgalaysid. Sidoo kale badanaa waxay ku dhacdaa dadka psychologistiga ama dadka dadka la taliya ama dadka dadka caawiya. Okay, qof kasta qof caawinayo inta badan way ku saameyn kartaa qofka kale traumadiisa ama dhaawiciisa haddii aad la falgashid. Waana wax midda loo yaqaano trauma dumping. Qofka inuu hal mar kuu sheego dhibaatooyinkiisa dhan dusha kaa saaro, saameyn bay kugu yeelan kartaa adiga. So shantaa waxyaabood aan soo sheegay, shantaa nooc ee trauma aan soo sheegay, su-aasha meesha taala waxa weeye: midkeebaa ayaa dareemaysaa inuu adiga ku taabtay? So commentiga deynaya, shantaa nooc aan soo sheegay oo traumada, midkeebaad is leedahay adiga wuu ku taabtay? Commentiga idinkaa idin deynaya. Mumtaaz waxay tidhaahday 1 iyo 4. So 1 waxa weeye traumada waaweyn, shilalka iyo kufsiga iyo kuwaas. Midda koritaanka ku taabata adiga, ion. Okay, traumada koritaanka iyo traumada aad muddo la soo nooleed, taas complex trauma, complex trauma iyo complex trauma. Three, I think complex trauma. Five-na waxa weeye midda dadka kale kaa soo raacday, narcissistic relationship baa i taabtay. Okay, one, midda number one baa ku taabatay, complex trauma. Yes, okay, complex trauma, complex trauma. So dadka intooda badan traumada koritaanka iyo traumada complexka baa zaid u taabanaysa. Waayitaanka qof jeceshahay sida waalidka maxay tahay? I think Taasoo kale waxay soo galaysaa in traumooyinka ay soo geli karto, trauma inay kugu reebto. Taas waxay ku xiran tahay inay trauma kugu reebayso in kale, in grief stageskii ama xaaladihii kala duwanaa oo loo baahnaa qofka in uu maro markuu wax waayo muhiim ah, qof mathalan ba uu ka dhinto oo kale, marxaladihii loo baahnaa inuu si caafimaad u maro, midaad adiga ku hakatid bay badanaa la xiriiri kartaa. So inuu qof kaa dhinto trauma zaida maaha, laakiin hadday qofku ay ku dhacdo xanuun fara badan ama maxaa loo yaqaana isheeg, hal mar uu shil ku dhinto ama wax xun uu ku dhinto oo kale, maybe waxay noqonaysaa midda ugu dambeysa oo ah mid kale ku dhacday, dad kale ku dhacday, adiga saameyn kugu yeelatay. Okay. I don't have any trauma. Alxamdulilah, haddii aad trauma qabin waa Ilaahay mahadi weeye. Alxamdulilah, mara badan ku celceli. Okay, traumada koritaankaada kusoo raacay. Okay, Nihaal waxay tiraahday midda qaraxa. So qarax haddaad adigu la kulantay waxay noqonaysaa midda koowaad. Haddii aad joogtay oo dad kale ay ku dhacday aad markhaati ka ahaydna waxay noqonaysaa midda shanaad. Okay. So caawa dadka viewska aad iyo aad bay u yar yihiin. Awal 200 meelahaas gaari jirta, caawa 100 buu ku hakan yahay. Liked zaid u wadaa si dad fara badan ay usoo gaaraan. Calaykum salaam Imaan. Okay, so dhammaan mid kastaba qof waxbaa taabtay, sax? Okay, mid kastaba qof waxbaa taabtay. So mawduuc balki weli waxaan ku jirnaa heerkii koowaad baan ku jirnaa. I think heerkii koowaad ayaan ku jirnaa oo levelkii koowaad baa weli ku jirnaa oo loo baahnaa inaa si fiican loo fahmo. Okay, so hadda waxaan fiirinayna waxa weeye traumadu sidee bay usoo muuqataa. Waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Traumadu qaabkee bay usoo muuqataa? So inta badan traumadu dadku ma fahansana qaabka usoo muuqato. Waxyaabaha jirka caadiga ku dhaca waan garan karnaa qaabka usoo muuqanayaan. Meesha inay ku jeexmato, hadhow tolmato, la toolo, waa la dareemi karaa. Okay, meeshan maxaa kaaga dhaca, qofku wuu garan karaa. Laakiin traumadu inta badan ma naqaana qaabka usoo muuqato. Oo mar badan waxaa dhici karta in qofkan dabeecad xumi aan ku tilmaamayno, balse ay tahay calaamad ka turjumaysa in qofkan trauma iyo dhaawac uu ka falcelinayo. Okay, ma ahan qofkan dhibaato inuu dabeecad xun yahay oo kale, balse ficiladiisa iyo dhaqamadiisa ba u muujin kara maybe inuu yahay qof dabeecad xun, laakiin waa qof ka falcelinaya trauma ama dhaawac soo gaaray. So qaababka ay u muuqan kartaan kuu sheegaya. Qaababka ay usoo muuqan karto, number one waxa weeye inay dareen ahaan usoo muuqato traumadu ama dhaawac adiga soo gaaray. Qaababka usoo muuqan karto waxa weeye number one inay dareen ahaan usoo muuqato. So dareen ahaan wuxuu noqon karaa murugo inaad dareemaysid, murugo fara badan, maybe xanaaq fara badan, okay, welwel fara badan, niyadjab ama cabsi. So dhammaan waxyaabaha dareenkaaga la xiriira wey. So waa kugu celinaya, waa murugo, xanaaq, welwel, niyadjab iyo cabsi. Waa shanta waxyaabood oo ka mid a dareemaha oo ka turjumi kara maybe in waxyaabahan aad muujinaysid ay tahay dhaawac ama trauma adiga kusoo gaartay. Shayga labaad wuxuu noqon karaa qaab jideed, jidhkaaga ama jirkaaga, okay, jidhkaaga in ay ka muuqan karto. Waxyaabaha aad ku arki kartina waxaa ka mid ah daal joogto ah, maybe xanuun joogto ah oo aan la sharixi karin waxa uu yahay, hurdo la'aan, maybe calool xanuun. Dhammaan waxyaabahaasna meelaha ay ka imaanayaan si fiican baa u fahmi kartaa. Maybe overthinking, yes. So taas maskixiyan weeye, fikir badan weeye, bay usoo muuqan kartaa. So qaabka saddexaad waxay noqon kartaa dhaqankaaga in laga dareemi karo inaad dadka ka fogaanaysid ama inaad dadka zaa'id ugu mashquulaysid, isku dayaysa maantana dadka inaad controlshid, ama inaad dadka buuq miiran iyo dagaal miiran aad noqotid. So dadka la dhaqanka dadka laga dareemi karaa dhaqan ahaantaada. Maskixiyan baa laga dareemi karaa qaabka maskaxdaada u shaqaynayso. Waxyaabaa lagu arki karo waxaa ka mid ah fikir badan, wareer fara badan maybe, ama is-eedayn fara badan, qaabka nafsadaada ula hadlaysan wax ka khaldamaan. Waa qaabka usoo muuqan karto traumada. Qaabka ugu dambeeyana waxa weeye xiriir ahaan, xiriirka dadka la leedahay baa laga dareemi karaa. Xiriirka dadka lagaga dareemi karo kow waxaa ka mid ah kalsooni daro, inaad wax kalsooniya dadka aadan ku qabin haba yaraate, in aad xiriirada ka carartid ama aad burburisidba adigu. Xiriir kasta oo wanaagsan adigu ku jirto inaad burburinaysid ama aad ka cararaysid. Maybe inaad dadka ku dhegdhegan tahay oo zaa'id ugu dhegdhegan tahay. Okay, misla fahmaynaa inaad dadka zaa'id ugu dhegdhegan tahay, si weliba xad dhaafa aad ugu dhegdhegan tahay. So dhammaan waxyaabahaas oo kale waxay noqonayaan waxyaabo ka turjumaya ama muujin kara qaabka kala duwan ay usoo muuqanayso traumada ama dhaawaca adiga kusoo gaaray. So mar labaad baan idinkugu celinaya shanta waxyaabood baan idiin sheegaya. Kabacdi waxaan rabaa commentiga inaad si fiican u dhegaysataan. Ha, qaabkeebad adigu isku aragtay, calaamadaha isku aragtay kuwa weeye. So midda koowaad baan kuu sheegaya qaabka kala duwan ay traumada usoo muuqan karto. Midda koowaad waxa weye dareen ahaan. So waxyaabaha isku arki karto waxaa kamid ah murugo, xanaaq, welwel, niyad jab, cabsi iyo wax lamid ah. So dareen ahaan waa usoo muuqan kartaa traumooyinka ama dhaawacyada adiga kusoo gaaray.
Ama dadka kaleba aad ku arki kartid, qof kale uu soo gaaray, ogtahay inay waxyaabaha soo gaareen, waxyaabaha ka arki kartid ayay ka mid tahay. Okay, shayga labaad wuxuu noqon karaa qaab jidh ahaan. Qaabka jidh ahaanna waxay noqon kartaa daal joogto ah, maybe qaab daal joogto ah, qofku uusan sharixi karin, maanta dhan wuu daalan yahay, hadduu xataa seexdo wuu daalan yahay. Okay, xanuun joogto ah, meel baa lagaa hayaa, waad xanuunsanaysaa, haddana ma garanaysid sababta lagu hayo. Dhakhtar baa u tagaysaa, dhakhtar kale u tagaysaa, wax loo leeyahay waxba kuma hayaan. Maybe hurdo la'aan, waana sharixi doonaa waxyaabahan meelahay ka imaan doonaan. Calool xanuun, calool xanuun zaid ah. Dad fara badan waxaan garanaya ila soo xiriiray oo dhaawacyo iyaga soo gaaray aawadeed calool majiir waxaa loo yaqaano, I don't know, magacaasaa lagu sharaxay, oo ah qofku maanta dhan caloosha xanuunayso oo mooday maanta dhan inay saxara hayso qofku markuu isku matalan qofkaas kale wuxuu qabay welwel ama walaac wuxuu ka qabay, walaac bulshadu qabay. So mar kastaba caloosha laga qabanaya. So qofkaas kale waa maxay wax haysta? Trauma iyo dhaawac soo gaaray. Markaa wareysatid wuxuu ku sheegay dhaawac soo gaaray iyo xilligaas uga bilowmuu ku leeyahay. So waxyaabaha la isku arki kara ka mid tahay. Dhaqan ahaan qofka lagu arki karo waxa weeye in dadka aad ka fogaanaysid ama dadka zaid ugu mashquulaysid ama buuq iyo qaylo miiran aad noqonaysid. Waxyaabaha maskaxiyan laysku arki karo waxaa ka mid ah fikri zaa'ida ama aad iyo aad u badan, wareer ama is-eedeyn oo qaabka nafsadaada la xiriiraysa oo la xiriirta weliba maskaxiyan. Qaabka ugu dambeeya waxa weeye xiriirka dadka aala leedahay laga dareemi karaa. So midaas waxay noqon kartaa kalsooni darre inaad qabtid oo weliba aad ku qabtid dadka aadan ciyaar ciyaar ugu kalsoonaan karin, aad u malaynaysa adduunka inuusan safe ahayn. Shay loo isku arki karto waxa weeye inaad maanta xiriirada ka cararaysid, in xiriirada ka cararaysid dadka, inaad xiriir la samaysid romantic wuxuu doona ha noqdo aad ka fogaanaysid, ama aadan jeclaan dadku inay wacdid ama iyagu soo wacaan ama wax xiriira lagula yeesho dadka aad maanta ka fogaanaysid, ka durkaysid. So ama waxaaba dhici karta xiriirada inay si fiican u socdaan, balse adigaa raadinaya qaab aad ku burburinaysid. Yes. So midda ugu dambeysana waxa weeye in maybe adigu xiriirada aada ka fogaan, balse aad noqotid qof zaa'id dadka ugu dhegan oo aanan ka foqi karin dadka, si xad dhaafa dadka ugu dhegan. So shantaa waxyaabood aan ku soo sheegay, mideebada adigu isku aragtay? Commentiga aan active ka dhigno. Waan xasuusinaya mar labaad, ciddii u baahan linkiga waa kan, linkiga profilkaygu saaran yahay, dhammaan waxyaabahan aan ka hadlayno o dhan waad soo iibsan kartaa. Okay, linkiga profilkaygu saaran yahay, soo heli kartaa. Okay, maxaa isku aragteen? I have all anonymous dhammaan. Adiga waxaa isku aragtaa rakiya welwel badan, ion xiriir ahaan gabi ahaanba waa ka cararaa, overthinking baa u jeedaa, is-eedeyn iyo xanaaq, daal iyo xiriirka iyo dadka waan ka fogaadaa. So sad afar waxyaabood baa isku aragtaa. Kusoo celi shan. Shan waxa weeye inaad xiriir ahaan ay kaaga soo muuqato oo ah kalsooni darro aad dadka aad ku qabtay, aad ku kalsoonaan dadka, aad aaminsantahay dadka inaan lagu kalsoonaan karin, oo aad aaminsantahay adduunka inuusan safe ahayn iyo wax la mid ah. Ama waxay u muuqan kartaa, one second, ama waxay u muuqan kartaa inaad xiriirada ka carartid, xiriirka ka fogaanaysid, ama waxay u muuqan kartaa dadka inaad zaaid ugu dhadhagan tahay, ama waxay u muuqan kartaa inaad xiriir caafimaad qaba kugu soconaya adigu aad markastaba burburinaysid. Waxyaabahaasna waan sheegi doonaa meesha ay ka imaanayso. Okay, haddii xataa aan ilaawo commentiyada hadhow aad igu weydiin kartaa xilliga su'aalaha. Okay, so maxaa isku aragteen? Chicha waxay leedahay walwal iyo niyad jab ayaan dareemaa, calool xanuun, is eedeyn. Yes, waa u jeedaa. Habeen leef soo gal si xooga, mar soo kala kac, marna soo gal, ma fahmin wallah. Walwal iyo daal iyo niyad jab. Okay, riyooyin ama xasuuso xanuun badan. Yes, u soo muuqan karaan xasuuso fikirkaaga la xiriirtaa midda xasuuso inaa taas waxaa loo yaqaanaa flashbacks, inay kugu soo laalaabanayaan wixii. Walwal, fikir, madax xanuun. Is hard to let go of people, the people I value. Oh, yes, adiga waxaa kugu wacda dadka zaid ugu dhegan tahay. Fikir badan, xanaaq badan, dadka inaan ku dheganahay, welwel, is eedeyn. Yes, waa u jeedaa. So dhammaan waa calaamadaha u muuqan karto in ay adiga trauma ama dhaawac uu ku soo gaarin. Waxaa u jeedaa self negative talk, inay si khaldan iskula hadlaysid, xiriirada dhan inaan rabin, xataa saaxiibkay waan jaray. Soo ma jeedid? Taas kale waxay noqon kartaa, Maria, self sabotage, inaad burburinaysid adiga wixii ku wanaagsanaa. Maybe kuma wanaagsanaa, laakiin waad burburisay. Aniga qof walba waxaan u haystaa inuu tuug yahay iyo khaa'in. So taas kale waxay ku tusaysaa kalsooni darro, inaad dadka ku kalsoonayn. Waa qaabka kale duwan ay u soo muuqan karto. Okay, waa u jeedaa dhammaan walwal badan iyo kalsooni darro iyo qofka zaa'id ina ugu dhegdhego. Exactly. So waad dareemaysaan anxiety, overthinking ba adiga kaaga soo muuqan karta, ka cabsiga la dhaqanka ragga oo dhan. So adiga ragga kaa gashay, macquul. So traumadu meelo badan kala duwan bay u muuqan kartaa. So waraaqdan yarkaa idin akhrinaya oo PDF ka ku qoran. Mararka qaar dhaawaca nafsiyadeed Kuma soo muuqdo oohin iyo murugo. So dadku badanaa waxu arkaan in dhaawacu soo muuqan karo qaab oohin iyo muruga. Maya, balse wuxuu ku imaan karaa sida inaad had iyo jeer dadka ka fogaato ama aad ugu dhegdhegto. Waa qaab kala duwan usoo muuqan karo. So that people pleasing buu kusoo muuqan karaa. Exactly, yeah. Yes, so qaab fara badan buu kusoo muuqan karaa. So number 4 baan fiirinaynaa. Number 4, okay, taas waan ka baxnay. Number 4 baan fiirinaynaa oo weli aan ku jirno fahamkii guud oo inaan si fiican u fahmo trauma waa maxay. Midda afraad waxa weeye khuraafaadka kala duwan dadku ay ka aaminsan yihiin traumada. So dad si fiican u dhageysta, hadhowna waxaad iisoo sheegtaan khuraafaad ama waxyaabo khaldan oo adigu aad ka aaminsan tahay traumada ama dhaawaca. So midda koowaad, ujeeddada aan midaan ka leenahay waxa weeye in la burburiyo fikradaha dadka lagu ceebeynayo. In qofka haddii la yirahdo qofkan trauma dhaawac, in la yirahdo tusaale oo kale dadka daciifka ah keliya ayaa dhaawacma, qofka daciifka keliya ayaa dhaawacma. Midaas kale in la isku dayo in lagaa dhaadhiciyo. Yes, so mid ka mid a fikradaha khaldan ama khuraafaadka aan aaminsannahay weeye, qof walba wuu dhaawacmi karaa marka ay dhacdo dhibaato ama wax kaatan weyn. Hadday wax kaatan weyn ama dhibaato adiga ku qabsato ama aad goobjoog u ahayd dhibaato, bini aadan baa taa, waa dhaawacmaysaa. Yes, so ma aha daciifnimo, waa khaladaadka la aaminsan yahay. Khaladaadka labaad la aaminsan yahay waxa weeye, haddii aan si fiican u xasuusan waa ma dhaawacmin. Haddaanan si fiican u xasuusan dhibaatadii ma dhaawacmin. So mararka qaarkood maskaxdaada waxaa dhici karta iyadoo kaa badbaadinaysa waxa dhacaya, maadaama aadan xamili karin, in la ilaawo wixii dhacay, in lagu ilowsiiyo wixii dhacay. So micnaheedu maaha haddii aad ilowday ama aadan xasuusanayn ama xasuustaadu 100% aysan ahayn in aad caafimaadda, micnaheedu maaha ama aadan dhaawacmin. Okay. Traumadu waxay ku kaydsan tahay jidhka, jidhkaaga ku kaydsan tahay traumadu ama dhaawacyada soo gaaraya adiga jidhkaaga kaydinaya. So the body remembers baa la yidhahdaa. Jirku waxbuu xasuustaa. So xasuusta jirkaaga ku kaydsan tahay, haddii xataa maskaxdii ay ilowdo ama aad ku khasabto maskaxda inay ilowdo, weli jirku waa xasuusanaya. So waa khuraafaadka kale oo aan aaminsannahay. Qofku wuxuu kule wixii maba xasuusta, waaba ilaawo. Haddaad ilowdo jirku waa weli xasuusanaya. Midda kale waxay noqon kartaa wax dhacay waqti dheer, waqti dheer oo hore oo lasoo dhaafo, wixii dhacay sidee baa aniga saameyn igu yeelan karaan? Haddii aadan shayga ka caafimaadin, saameyntu weli way taagan tahay. So waa inaad ka caafimaaddaa traumada ama dhaawac adiga kusoo gaaraya. So saddexdaaba mid ka mid a idiin sheegay waxyaabaha khuraafaadka dadku ay aaminsan yihiin. Waa maxay waxyaabaha kale? Oh, waa ku salaama saaxiibkay Maxamed. Okay, so waa maxay khuraafaadku dadku ay aaminsan yihiin oo la xiriirta traumada ama dhaawaca nafsiyeedka? So qof kastaba xabad ha soo qoro ama waxyaabaad adigu is leedahay inaad aaminsan tahay. Midda ku celiyaa. Okay, hal mar baan idinkugu celinaya khuraafaadka laga aaminsan yahay markii ay noqoto traumada ama dhaawac. Khuraafaadka laga aaminsan midkood waxa weeye qofka daciifka keliya dhaawacma. No, qof kastaa dhaawacmi kara. Hadday wuxuu kaa tabataan waad dhaawacmi kartaa. Shayga labaad oo khuraafaadka la aaminsan yahay waxa weeye, codkayga ma la maqla miya? Codkayga si fiican ma maqashaan miya? Okay, so midda labaad ama khuraafaadka labaad la aaminsan yahay waxa weeye, haddii aanan si fiican u xasuusan ma dhaawacmin. Haddii aanan si fiican u xasuusan ma dhaawacmin. Mid saddexaad waxa weeye oo khuraafaadka dadku aaminsan yihiin waxa weeye, wixii waa hore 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 dhacay xataa anigu aanan xasuusanayn, sidee aniga ii saameynayaan? Jirku waxbuu xasuustaa. Haddii xataa aad maskaxdii shayga aad ku khasabto inay ilowdo ama xilligii traumada ama dhaawacu ku gaarayay ee maskaxdu iyadu maadaama aad og tahay in waxaan aadan dul qaadan karin ama aadan qaadan karin, xasuusaha qaarkood la dhiliiday adigoo lagu difaacayo, micnaheedu ma hadda inuusan jirku xasuusanayn. Jirku xasuus gaaruu leeyahay isaguna. Okay, so waa maxay khuraafaadka la aaminsan yahay? Taas kasii fakara. Mawduuca labaad baan sii galaynaa oo qaybtii labaad oo heerkii labaad oo ahaa maskaxda iyo jidhka iyo saameynta dhaawacyada nafeed. So maskaxda iyo jidhka iyo dhaawacyada ay kugu yeelanayaan adiga. Dhaawacu seebuu u saameynayaa maskaxdaada iyo jidhkaaga? So midaan insha Allah si fiican baa waxay ugu fahmaysaan waxyaabaha aan soo sheegaynay oo dhan iyo calaamadihii waxyaabihii soo muuqanaya oo dhan iyo qaabka adiga xaggee bay ka imaanayeen. Bas su'aashaan kaaga jawaabaysaa heerkan.
Levelkan. Okay, qofna hala wadaagin dhaawacaaga. Yes, qofna hala wadaagin dhaawacaaga. Aamus, waxyaabaha la aaminsan yahay. Waxyaabaha kaloo la aaminsan yahay waxaa kamid ah raggu ma ooyaan. Exactly. Wax ilmo nimadaadii kaasoo raaci kara ma jiraan. Yes, waxyaabaha la aaminsan yahay way khuraafaadka la aaminsan yahay kamid tahay. Anigu inaan wax qirtaba igu adag. Yeah. So maybe waa kaasoo raaci karta. Khuraafaadka la aaminsan yahay waxa weeye in raggu iyo dumarku ka adag yihiin dareemo ahaan. Yes, macquul. Iyo anigu waxaan aaminsanahay dadka wanaagsan wax kuma dhaco, dadka xun lee dhaawacma. Yes, so midaas kale haddii taas oo kale hadda waa mid aad iyo aad khatar u ah, fikrad aad iyo aad khatar u ah weeye. Sababto haddii aragno qof dhaawac soo gaaray, waxaan ku leenahay adiga khaladka iska leh, oo waxaan sameynana waxa weye inaan eedeynayno qofkii dhibaatada soo gaaray, because haddii aad qof wanaagsan ahaan lahayd waxaan kuma soo gaareen baan dhahaynaa. So waa mid ka mid ah waxyaabaha khaladaadka aan aaminsannahay. Okay, daciif miyaa tahay in lagu weydiinayo? Yes, exactly, si fiican baa u fahmaysaan. Ma tukatid, ma tukatid salaada in lagu dhaho. Yes, Ilaahay xiriir wanaagsan Ilaahay lama in lagu dhaho iyo wax lamid ah. Salaada ma tukatid in lagugu dhaho. Cabsi badan, wax ka siya ama uu waalan yahay, ama qofka, yes, wuu waalan yahay lagu leeyahay haddii trauma iyo dhaawac, calaamadihii dhaawac ay kasoo muuqdaan. Jin baa hayaa lagu leeyahay, jin baa hayaa lagu leeyahay. So dhammaan waxyaabahaas oo kale waxa weeye khuraafaadka la aaminsan yahay, traumada iyo waxyaabaha laga aaminsan yahay weeye. Okay, loss of memory miyaa laga qaadaa traumada? Yes, waa laga qaadi karaa, macquul weeye. Waan ka hadli doonaa loss of trauma iyo qaabka u saameynayso dhammaan. Okay, ma xanuunsanid in lagugu dhaho. Exactly, in lagugu dhaho ma xanuunsanid iyo wax lamid ah. Okay, ma taqaanid. Okay, ma fahmin mida. Iimaankaa kugu yar in lagu dhaho. Yes, iimaankaa kugu yar in lagu dhaho haddii lagugu arko calaamadaha dhaawaca inuu kusoo gaaray, wax lamid ah. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan weeye. Okay, kuwo badan baa ku darteen. Aniga PDF-ka gudihiisa saddex xaba ayaan tusaale usoo qaatay. Okay, so waxyaabahaas kaloo kaa caawin kara weeye inaad at least maskaxdaada ay soo furfurto. Aad iyo aad baa u jeclaa dadka markay fikrada kala duwan ay soo gudbiyaan. See u daalaa, maxaa qabatayna? Ha, yes, mathalan qofku waxaan trauma iyo dhaawacay waxaa ku keentay, mathalan baa la yidhi inuu qofku maanta dhan daalan yahay oo nervous systemkiisa 24 hours kacsan. So waxa lagu leeyahay waxba maadan qabanay, maxaa la daalaysaa? In qofkii la eedeeyo, zaid loo eedeeyo. Okay, waa ka baxaynaa midaas. Waxaan gelina waxa weeye heerka labaad. Jeclaan lahaa inaad ila socotaan, PDF-ka igula socotaan. So heerka labaad ayaan gelaynaa. Heerka labaad, okay, heerka labaad ayaan gelaynaa. So heerka labaad wuxuu noqonaya waxa weeye inaan isweydiino saameyn noocee ayay ku yeelanaysaa maskaxdaada iyo jidhkaaga. Traumada ama dhaawacyada adiga kusoo gaaraya saameyn noocee ayay ku yeelanaysaa maskaxdaada ama jidhkaaga. Okay, so saameynta ay ku yeelan karto waxa weeye qeybaha maskaxdaada kala duwan. Saddex qaybood oo kala duwan ee maskaxdaada ayay saameyn ku yeelanaysaa. Okay, so midda koowaad waxa weeye amygdala. Amygdaladuna waxa weeye waa qeybta qaabilsan cabsida, qeybta qaabilsan khatarta, qeybta maskaxdeena qaabilsan khatarta. Waa meel aad iyo aad u yariisa oo meelahan ku taala oo qaabilsan khatarta iyo cabsida iyo waxyaabahaas. So midaas waxaa dhacaysa waxa weeye marka adiga dhibaato kusoo gaarto ama dhaawac uu kusoo gaaro nafsiyana, meeshaas waxay noqonaysaa very sensitive, aad iyo aad ba waxay noqonaysaa sensitive, oo waxay isku dayeyso waxa weeye in adiga markastaba ay ku badbaadiso. So maadaama ay sensitive tahay, waxyaabaha kugu dhacaya waxa weeye foojignaan zaa'ida, in aad maanta dhan feejigan tahay, inaad maanta dhan is ilaalinaysid, in wax kasta oo awal micno fara badan dadka kale aan u sameynayn inay adiga micno zaa'ida ay ku sameynayaan, in wax dadka kale aan cabsi gelinayn adiga ku cabsi gelinayaan. Okay, so waxaa dhici karta in dadka kale waxyaaba aan ka xanaajin lahayn adiga inay zaa'id kaaga xanaajinayaan. So amygdalada markay kacsan tahay inta badanna cortisol fara badan baa lasoo sii daaya. Cortisolkana waxa weeye oo dheecaankan qaabilsan stresska. So cortisolka markii lasoo sii daayo, waxyaaba aad ku garanaysa calaamadaha badan aad isku aragto waxa weeye markaad daalanta ama stress kugu furan yahay ama shaqo fara badan lagaa rabo, isku day inaad qof dhegaysatid. Tusaale oo kale, ma awoodi inaad dhegaysatid. Dulqaadkaaga fiiri, dulqaadkaagu waa zero, waxba ma samayn kartid. Waxyaabihii awal aad u baahnaa inaad energy ku bixisid saad u samaysid oo dhan ma samayn kartid. So amygdaladu marka waxyaabaha kugu khasbaysa waxa weeye inaad noqotid qof feejigan, in waxyaabo khatara aan ahayn inaad adigu khatar u aragtid, In meelo aan dhibaato laga arki lahayn adigu dhibaato u aragtid. Isla soconaa. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha amygdaladu ay keensanayso haddii adiga trauma iyo dhaawac soo gaaraan, in ay very sensitive ay noqoto, very sensitive ay noqoto, oo xataa stress yariisa uu kicin karo midaas oo aad ku laabanaysid xaaladii hore. So amygdalada midaas weeye. Shayga labaadaan fiirin waxa weeye hippocampuska midka loo yaqaano. Hippocampuskuna waxa weeye waa qaybta qaabilsan xasuusta iyo waqtigeena isku xirto. So waxa loo yaqaanaa memory processingka weeye, in memorygii la process gareeyo. So waxa dhacaya waxa weeye in xasuustii qaar ka mida laga boodo ama xasuustii qaar ka mida aan la save gareyn. Sidoo kale waxaa dhici karta in la garan waayo xasuustan ma hadda mise waa xilli hore. Waana waxyaabaha keena flashbackska, inaad dib ugu laabatid shaygu ay kusoo sawirmaan. Tusaale kale, haddii luuq lagugu furtay ama dhibaata ay kusoo gaartay, kufsi wax lamid ah ama qarax oo kale, in sidii inuu hortaada dhacayo mar labaad aad u xasuusanaysid, waad kala garan weyda waxaan ma xasuusanaya mise hortayda ka dhacayaan, because waxa weeye hippocampuska wax ka khaldamayaan. Waxa dhacaya waxa weeye in wixii lasoo dhaafay oo u arkaysid xasuustii, micnaha xasuustii iyo waqtigii isku xiritaankeedii, processingkii wax ka khaldameen, sax? So wax lasoo dhaafay waad u arkaysaa inay hadda taagan yihiin oo kale. So hippocampuska wax ka khaldameen. Isla fahmina? So shayga saddexaad oo maskaxdaada saameynta ay ku yeelanayso waxa weeye prefrontal cortex, qaybta hore maskaxdeena. In qaybtana waa qaybta qaabilsan inaad adigu go'aamadaada qaadatid, sax? Waa qaybta qaabilsan inaad go'aamadaada qaadatid. So tusaale oo kale, marka qofku u baahan yahay inuu been sheego, waa inuu ka fakaraa beenta. So beentu waxay u baahan tahay fakar, inaad ka fakartid saad beenta u sheegtid. Waana Allah subxana wataala qur-aanka ku sheegayo naasiyatin kaadibatin khaati'a. Naasiya meeshaan la yidhahdaa waa meesha foorka, meeshan hore oo beenta sheegta way frontal lobeka loo yaqaana, exactly prefrontal cortex baa loo yaqaana, exactly. So qaybtan way qaybta beenta sheegaysa. So meeshan waa meesha adigu go'aan kaga qaadanaysid noloshaada dhan, meesha logical iyo maskaxiyan u fakaraysa. Haddii marka waxyaabaha aan ka hadlayna waxaa ka mid ah cortisolka ama dheecaankaas oo stresska qaabilsan, meeshan wuxuu ka dhigaa daciif buu ka dhigaa. So waxaa arkaysaa mararka aad stress kugu furan yahay oo kale, ama xoogaa isku buuqsan tahay ama zaid u daalan tahay, xanaaqaaga waa dhow yahay, because inaad xanaaqa celisid waxay u baahan tahay inaad go'aan qaadan kartid. Xanaaqa wax la celinaya weye. Oo sidoo kale inaad mathalan ba isku dayid inaad focus aad siisid, aad shay focus ka saartid oo mathalan ba aad wax baratid oo kale, ma awoodid. Dulqaadkaagu waa zero, cid ma dhagaysan kartid. Dhammaan waxyaabahaas kale maxaa keenaya? Stresskaaga iyo cortisolka oo maskaxda ku badan. So amygdalada markay kacsanta, saas kale cortisolku uu badan yahay. So meeshaan daciifay noqonaysaa. Waana sababaha keenaya dadka intooda badan marka trauma iyo dhaawac soo gaaraan si caqliyana badanaa uma fakari karaan. Xasuustooda waa zero, xasuustooda ma fiicna. Waxyaaba aan dadka kale ka xanaaqayn ama aysan ka cabsanayn ba iyagu ka cabsanayaan. Waxaa dhici karta marar badan inay soo xasuustaan wixii dhacay. So meela fahmaysid? Yeah. So cabsi fara badan ba qofka ku abuuri karta. Meelaha waxyaabahan dhan ay ka imaanayaan weye oo muhiim ay tahay. So qoraal ka mid a PDF-ka ku qoran baan idin akhrinaya. Tusaale nololeed, tusaalaha nolosha kale tusaale ku siinaya. Marka qof uu marar badan la kulmo cabsi ama xanaaqa, amygdalada ayaa baranaysa inay si fudud uga falceliso waxyaabo yaryar. So marar badan markaad la kulantid waxyaabahan, amygdalada waxay baranaysaa inay waxyaabo yaryariisa ay ka falceliso, si degdeg uga falceliso. Sidaa darteed qofku wuu qarxaya. Waxa laga yaabaa inaad qaraxdid. Qaraxuna waxa weeye in xanaaqaagu uu zaa'id noqdo, waxyaabo micno lahayn inaad ka xanaaqdid, ama uu baqo waxaan halis ahayn, waxaan khatar aanan ahayn, inaad isla markiiba ka cabsatid bay keeni kartaa. Okay, yes, okay, falcelintaan fiirinaynaa. Okay, so intaana midaan ka gudbin, wax su'aala ma ka qabtaan? Hal mar haddaad jeclaana idinkugu celin lahaa. Waa qaababka kala duwan maskaxdaada u saameynayso traumada. Su'aal ma ka qabtaan? Sidee ku ogaan karaa? Waa su'aal qurux badan, waa su'aasha u socono. Calaamadihii aan kasoo hadalnay waa inaa iska fiirisaa qaababka kala duwan usoo muuqan karto. Haddii waxyaabahan dabcan PDF-ka sababta u sameeyey weeye. So anytime aad u baahan tahay baad dib u fiirin kartaa. Af Soomaali wuuna ugu qoran yahay, af Soomaali ugu qoran, af Soomaali adeeg weeye. English hadda ku qori lahaa marra dhameen lahaa, af Soomaali waqti dheer bay ka qaadanaya. Okay, so hal mar baan idinkugu celinaya. So qaababka kala duwan ay maskaxdaadu traumada u saameynayso waxa weeye saddex meelood oo muhiim ay saamaysan. Midda kood waxa weeye amygdalada. Amygdala waxa weeye waa qaybtan yariista halkan meelahan ku taala oo aad iyo aad bay u yar tahay, oo waxay qaabilsan tahay cabsida. Okay, ereyada waxay qaabilsan tahay cabsida. So Cabsida markay qaabilsan tahay, marka adiga trauma ama dhaawac kusoo gaaro kaatan badan, waxyaabaha dhacaya waxa weeye inay meesha very sensitive ay noqonayso, very sensitive ay noqonayso, oo hadha waxyaabo yaryariis oo aan khatar ahayn in adiga khatar agtaada u muuqanayaan, ama maskaxdaada maanta scan garaynayso in adiga ka badbaadiso marka dhaawaca la soo kulantay. Okay. Sidoo kalena cortisolka ayaa ziyaadaya. Cortisolka markuu ziyaadana, amygdalada maanta dhan sensitive ay sii noqonaysa, cortisolka sensitive zaid ku noqotay. Sidoo kale waxyaabaha dhacaya waxa weeye in hippocampuska, meesha qaabilsan xasuustaada, inay process garayso, memory processingka, oo xasuusta waqtiga isku xirto, inay khaldamayso. So khaladkaas wuxuu ku imaan kara waxa weeye, waxyaabaha imaan kara waxa weeye, kow, in xasuustaada zero noqoto, ay xasuustaada aad iyo aad daciif u noqoto, oo qofka waxa arkaysaa inuu xasuustiisu ay aad iyo aad u hooseyso. Sidoo kale waxyaabaha arkaysa waxa weeye mar qaarkood in xasuustaa isku khaldamayso, xasuustaad ma hadday taagan tahay mise wax lasoo dhaafay weeyaan. So waxaa arkaysaa markaas in, okay, waxa arkaysa waxa weeye in wixii lasoo dhaafay ay kugu muuqanayaan inay hadda taagan yihiin. Mathalan qof shil soo galay oo kale baa waxaa arkaysaa hal mar isagoo inuu hal mar naxayo, zaid u naxayo, sida inay wixii hadda taagan yihiin oo kale. Waay uu u naxay? Because xasuustiiba hal mar loo soo celiyey, waqtigii iyo xasuustii baa khaldamaysa. So midda ugu dambeysa waxay prefrontal cortex. Prefrontal cortex waxa weeye in go'aan qaadashadaadu ay khaldamayso. Meeshaan hore wey prefrontal cortex. Go'aan qaadashada markay kaa khaldantana, waxyaabaha aad ku garanaysa badanaa waxa weeye go'aan qaadashadaadu inay daciif tahay. Tusaale waa tusaale ku siinaya usoo dhow. Mar ma aragta mar qaarkood markaad daalantahay ama shaqada ka timaaday, xanaaqaagu waa dhow yahay. Markaad gaajaysantahay tusaale oo kale, energy fara badan oo jirkaaga uusan haysan, xanaaqaagu waa dhow yahay. Waxaas oo dhan waxa weeye inaad maskaxdaada maamushid waxay u baahan tahay meeshan prefrontal cortex energy bay u baahan tahay. Waxyaabaha daciifiya waxaa kamid ah cortisolka inuu ziyaada yahay. Waxyaabaha daciifiya waxa weeye amygdalada inay zaid u shaqaynayso. Waxyaabahaas oo dhan meeshan daciif ay noqonaysaa. So waxa dhacaya waa maxay? Waxa dhacaya waxa weeye markaas in go'aan qaadashadaadu ay aad iyo aad u hooseyso oo si logical aad u fakari karin. Waxyaabo fara badan oo noloshaada u baahnaa inaad nafsadaada maamushid aadan maamuli karin. Okay. So PDF ka xagee ka helaa? Music gabi, music ima daarna, music ima daarna. Okay, so PDF ka xagee ka heli karaa? Profilekayga linka ku saaraya, 199 weeye, $1.99 camal, wax saas oo kale weeye haddaan khaldanayn. So PDF ka profilekaygu saaran yahay, meesha rabtaa ka iibsan kartaa. Okay, qaab oo waxaa ku iibsanaysaa, maxaa la yaqaanaa, ishaga, online ah, qaab online ah ku iibsan kartaa. Psychiatric maahi, laakiin psychologyga bartay. So psychiatric waa level kale weeye, ma gaarin weli. Insha Allah ka rajaynaya inaan gaaro. Okay, so waxaan fiirinaynaa hadda waxa weeye falcelinta kala duwan. Midaan waa mid aad iyo aad muhiim u ah, qaababka kala duwan oo dadku u falceliyaan. Nervous systemkaan fahmayna soo ma hadda? Qaababka kala duwan ee nervous systemkeenu u falceliya ayaan fahmaynaa. Qaababka kala duwan oo nervous systemkeenu u falceliya ayaan fahmaynaa. So midaan waxay si fiican ku fahansiinaysa waxa weeye adigu qaabkeebaad u falcelisaa ama nervous systemkaagu dhankeeba u janjeeraa. Waa muhiim, aad iyo aad muhiim u tahay. So waan qori doonaa mid kastaba, hadha waxay ii sheegi doontaa midka adigu aad tahay markaan idin weydiiyo. Okay, so afarta jawaabood oo bixiyo jirkeenu ama nervous systemkeenu uu bixiyo waxa weeye narcissistic. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Wallahi garamayo. Dagaal dhalinyarta weydiiye, narcissistic af Soomaali wax lagu dhaha isoo sheega. So midda koowaad waxa weeye flight, fight, fight, inaad dagaalantid. So waxyaabaad ku garanaysa inaad dagaalantid waxa weeye markii aad xanaaqday tusaale oo kale, maxaad samaysaa? Haddii aad isdifaacdid oo aad maskaxdaad u shaqaynayso, waa inaan ku weeraraa si aan isu difaaco, si aan u badbaado. Haddaad qaylinaysid ama dagaalamaysid ama xanaaqaagu zaa'id yahay, wax lamid ah, qaabkaasoo kale jirkaaga ama maskaxdaada ma dhihi karno, nervous systemkaaga ayaa wuxuu yahay high, wuu kacsan yahay. So adigu waxaa tahay fight, inaad mar kastaba dagaalantid. Okay, inaad dagaalantid. So dhibaatadu waxa weeye in marar fara badan ay dhacayso, dadkun intooda badan ma fahansana nervous systemkaaga wuu kacsan yahay. Laakiin anagu inta badan waxaa aragna waxa weeye qofku badanaa waxa aragna waxa weeye qofku keliya xanaaqa ama xanaaqiisa soo muujiyo inaan dhahno qofkaasa nervous systemkiisa kacsan yahay. Balse afartaba waa muhiim inaa fahantid, afarta qaab oo kala duwan oo nervous systemkaaga u shaqeynayo, oo afartaba ay kasoo muuqan karto traumada ama dhaawacyada adiga kusoo gaaray. So midda kood waxa weeye, saan kuu sheega, flight, in aad fight wey, inaad dagaalantid. So qofka xanaaqa badanoo maanta dhan qaylinaya wey. Qofka labaad nervous systemkiisa uu kacsan yahay waxa weeye waa qof cararid badan oo flight ah, inuu cararo. So xoogaa yaraa lasku buuqaya, shib buu dhahaya, uu ka dhaqaaqaya meesha, uu ka aamusaya. Ma rabo qofkan dood iyo buuq iyo waxba ma rabo.
Because markastoo dareenkiisu ama shucuurtiisu ma dhahayno, ama nervous systemkiisu uu kaco, wuu ka cararaa meesha. Ma kula sheekaysanay, ma kula hadlay, meeshu kaaga dhaqaaqaya. So qofkaas kale nervous systemkiisu uu kacsan yahay, balse badanaa waxaa dhahnaa, "Oh, waa qof nafsadiisa xakameyn kara." Ma xakameyn karo nafsadiisa ee qaabkaasi dareemihiisu ama nervous systemkiisu u falceliya. Qaabka saddexaad waxa weeye dhagaxow. Dhagaxowgana midkan magac waa freeze. Qofki inuu angego ama barafoowo ama dhagaxoobo ama uusan dhaqaaqi karin. So qofa nervous systemkiisu qaabka u falceliya waxa weeye, markasta uu kaco, haddii lagu qayliyo ama lagu buuqo, inuu shib dhaho, hadalkoo dhan buu gabayaa, shib buu noqonayaa, waa aamusayaa, wuxuu sameeyo garan weynayaa. So qaabkaasoo kale waa maxay? Qofkaas kale maxaan dhihi karnaa? Oo qofka qof wanaagsan weeye, markii xataa haddaa ku qaylisa xataa ma kuu jawaabay. No, nervous systemkiisaa kacsan oo qaabka u falceliya. Qaabka ugu dambeeya waxa weeye fawn. Fawn, I don't know sida loo akhrinayo, balse waa qofka oo isku dayaya in uu raali geliyo dadka suu problemyada uga dhex baxo. So markasta qofkan xoogaa yara lagu buuqo ama xoogaa yara khatar iyo dhibaato iyo waxa ay timaado, qaabka kaliya uu kusoo celinayo waa maxay? Qaabka kaliya uu isku difaacayo waa maxay? Oo nervous systemkiisa isku difaacayo waa in uu raali geliyaa qofka hortiisa taagan suu problemka uga baxo. So kaas kale waa fawn way. So waa muhiim marka inaad fahantid qaababka kala duwan oo nervous systemkaaga u falceliyo. Insha Allah ciladan waan soo ogaan doonaa, ciladan waan soo ogaan doonaa, ka raali ahaada. Cabaar markuu joogo aamusaya, ilaa hadda reasonka waa garan lahay. Insha Allah waan soo ogaan doonaa cilada. Okay, so fawn waa midda ugu dambeysa aan idiin sharaxayo oo ahayd in qofku uu u falcelinayo, qaabka u falcelinaya ay tahay, ama nervous systemkiisa u falcelinayo inay tahay in markastoo ay dhibaato timaado uu rabo in cid kastoo isaga ku hareereysan ay safe dareento. Sababta u safe u dareemayso waa maxay? Isagaa raba inuu safe dareemo. So inta badan waxa ku khasbaysa waxa weeye in uu dadka raali geliyo si xaaladda u degto. So qof kasta waxa leen, "Oh wallahi qofka qof ka wanaagsan ama ka fiican ma jiro." No, qofkan nervous systemkiisa qaabka u falceliyo inuu dadka raali geliyo. So waa qaab kale u muuqanayso weeye. Okay, isla soconaa soo maa? Okay, so tusaalooyin baa idin siinaya, tusaalooyin nolosha ah baan siinaya. Ka waran qof mar walba iska aamusa marka loola hadlo si xanaaq leh? Qofka waa maxay? Mar kasta si loola hadlo, mar kasta oo lagu xanaaqo, wuu aamusaya, isagu ma hadli karo. Qofka waa maxay? Idinkaa idin weydiinaya, falcelin sameeya. Qofkaas waa maxay? Qaabkee buu nervous systemkiisa u falcelinaya? Exactly, freeze wey, freeze wey. Waa inuu qofku dhagaxoobo ama angago weeye, inuu qofku angago weeye. Okay, mid labaad baa idin sheegaya. Midda labaad fiiriya. Qof aanan caadi ahayn, qof si aan caadi ahayn dadka u qancinaya kana cabsanaya diidmada. Si aan caadi ahayn dadka u qancinaya ama ka cabsanaya diidmada markastuu nervous systemkiisa kaco, qofkaas waa maxay? Qaabkee buu u falcelinaya? Waa maxay? Waa maxay qofkaas? So ereygaas qaabka, yes, fawn. Cadday baa sida saxda usoo qortay, fawn weeye. See loo qoraa? Noo yeer. Adaaba saxayba, fawn saasaa loo qoraa, fawn, exactly. Okay, midda ugu dambeysa idin weydiinaya. Qof xanaaq badan oo had iyo jeer isdifaacaya, qofkaas waa maxay? Qof xanaaq badan oo had iyo jeer isdifaacaya, qaabkee u falcelinaya qofkaas? Fight, exactly, fight weeye. Waa qof dagaalamaya. So qofka dagaalamaya waa nervous systemkiisa qaabka u falceliya. Misla fahmayno? So waa qaab kale uga soo muuqan karto traumada. So anagu inta badan qofkaas waxaan dhihi karnaa, "Oh, qofka dhaawacaya waxaasoo la soo kulma." Waa marka keliya uu xanaaqiisa muujiyaan dhahnaa. Balse afar nooc oo kalaa jira, saddex nooc oo kalaa jira fightka ka duwan. Waa fahanteen baa u malaynaya. Okay, dhammaantood muhiim weeye.
So I think haddii xataa intaad live-ka aad dhegeysanaysaan aad ka gaari weydaan inaad PDF ka qaadataan ama aad iibsataan, I think hal maalin gudaheed buu kusii jiri doonaa insha Allah. Ani qofka u baahda, inta casharka dambe aan ka gaari doono wuu kusii jiri doonaa. Casharka dambe markuu soo habeen dambe, I think habeenka ku xiga ayaan casharka kale soo geli doonaa oo waxyaabaha aad doorateen idinku. I think maxaad doorateen marka ugu horeysa? Xaggee wax marayaan? Dadku maxay u badan yihiin? Okay, 38 qof baa waxay u vote garaysay red flags, calaamadaha casaanka. So habeen dambe, habeenka ku xiga calaamadaha casaanka ka hadli doonaa. Inta ka horeysa PDF ka waan ka saari doonaa, PDF ka calaamadaha casaanka soo geli doonaa. So waa muhiim inaad sii qaadan kartaan. I think 24 hours ama 48 hours wax ka yar buu ku jiri doonaa insha Allah. Codaynaya geeskan koraa laga codaynaya. Codayn casharka ku xiga u coday geeskan kor soo jeedid, halka kor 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 halka kor. Buugga free maaha, buugga free maaha. Okay, profilkaygu saaran yahay, profilkaygu saaran yahay. Okay, waa sii gudbaynaa, waa sii soconaynaa. Okay, saan sheegnay jidhku wuu xasuustaa baan dhahnay, sax? Jidhku wuu xasuustaa, ha ilaawanina. Waxyaabaha xasuusanaya waxaa kamid ah murqahaaga xasuusan kara. Waxyaabaha kaloo xasuusan kara waxaa kamid ah calool xanuunna isku aragtid, waxyaabaha madax xanuun bilaa sababa, dareen joogta oo aan la garanayn, inaad cabsi dareemaysid, wax lamid ah. Okay, laabkac miyaa la yidhahdaa? Laabjeex, laabkac inaad isku aragtid ama daal fara badan, jirku wuu xasuusan karaa. Waxyaabaha calaamadaha jirka uu ka muuqato weeye. Neefta kugu dhagaysa, yes, that's beautiful. Inaad neefta kugu dhagayso beautiful maaha, balse inaad tusaalaha ay sheegtay waa beautiful. Okay, jidhkaagu wuxuu xasuustaa wax maskaxdaadu ay ilowdo. Waxyaabaha xataa maskaxdaada ku khasabtay inay ilowdo ayay jidhkaagu xasuusan karaa. Okay, maanta 45 keliya marayna, why 100 ma la gaarina? Maxaa dhacay? Dad fara badan ba liketa zaid baa ugu dadaali jirteen, ma aqaan wax khaldan. 100K aa la gaarsiiyey, waa run, 100K aa la gaarsiiyey. Asal aad iyo aad baa umahadsan tahay. Yes, focuska kugu adag. Buuggu muxuu ka hadlayaa? Buuggu wuxuu ka hadlayaa waxa weeye traumooyinka ama dhaawacyada. Buug maaha, PDF keliya weeye. Casharkan caawa idiin sharaxayo oo PDF keliya weeye, buug maaha. Ka Soomaali waan ku qoray, I think marka ugu horeysa Soomaali wax ku qoray. So waxaa la yaabi doontaan Soomaaliga iga fosh xun. At least mawduuca pointiga waa heleysaan. Okay, pointiga waa heleysaan. Okay, so thank you. So midda ugu dambeysaan, heerkan waan ka bixi rabnaa, heerkan waan ka bixi rabnaa. Heerka saddexaad baan geli doonaa, isa ah dhaawacyada nafeed, sida dhaawacyada nafeed nolosha maalin walba uga soo muuqdaan. Maalin walba sidee caamina dhaqamadaada maalin walba iyo waxyaabahaas qaabkebay uga soo muuqan kartaa baan geli doonaa. Balse intaanan gelin, wax yariisa, mawduuc yariisa idiin sheegaya oo la xiriira in nidaamka dareenkaaga ama nervous systemkaaga, nidaamka dareenkaaga inuusan dheelitirnayn. Waxyaabaha aad ku garan karto waa laba waxyaabood: inuu yahay hyperarousal, waxa loo yaqaan hyperarousal. Hyperarousal waxa weeye in dareenkaagu uu zaa'id u kacsan yahay, dareenkaagu uu zaa'id u kacsan yahay. So nervous systemkaagu zaa'id u kacsan yahay. So waxyaabaha aad isku arkaysa waxaa kamid ah maybe hurdo la'aan, waxay ka turjumaysaa dareenkaagu inuu zaa'id u kacsan yahay. Cabsi joogta ah maybe waxay ka turjumaysaa iyaduna in dareenkaagu zaa'id u kacsan yahay. Feejignaan iyo xad dhaaf ah, feejignaan xad dhaaf ah. So saddexda shay waxyaabaha ka turjumi kara weeye in dareenkaagu zaa'id u kacsan yahay. Waana ku fahansiinayaa sababta iyo meesha ay ka imaanayso dhammaan waxyaabahan oo dhan. Okay, so nervous systemkeenu waxaa jira laba waxyaabood oo autonomic soo hoosgala, sympathetic iyo parasympathetic baa loo yaqaanaa. Mara badan baa sharaxay. Sympathetic iyo parasympathetic. Sympathetic waa midkan qaabilsan waxyaabaha hadda soo sheegaynay oo dhan, calaamadihii aan soo sheegaynay oo dhan, oo ahaa fightka, flightka iyo waxyaabaha lamid ah. So inuu qofku dagaalamayo, inuu cararayo, inuu angagayo, dhagax noqonayo, in dadka raali gelinayo, dhammaan waxyaabahaas oo kala duwan oo nervous systemkaaga u falcelinayo waa midka sameynaya. So sympathetic nervous system baa loo yaqaanaa. So midkaasi marka uu kacsan yahay, waxa dansan waxa weeye midka loo yaqaano parasympathetic nervous system. Parasympathetic nervous system. So parasympathetic nervous systemku waa mid ka qaabilsan nasashada, waa mid ka qaabilsan hurdada, waa mid ka qaabilsan xasiloonida, waa mid ka qaabilsan dheefshiidka. So kaas haddii uu dansan yahay ama shaqadiisa si fiican u qabsanayn, waxyaabaha isku arkaysa waa maxay? Kow, hurdo la'aan baa isku arkaysaa. Laba, calool xanuun baa isku arki kartaa, iyo laabjeex iyo waxyaabahaas aan ka hadlayn oo dhan. Saddex, waxaa isku arki kartaa daal, daal fara badan baa isku arki kartaa oo jirkaagu ka muuqanaya.
Afar, waxaa isku arki kartaa feejignaan. Feejignaantuna waxa keenaya waxa weeye qaybta qaabilsaneed xaaladda khatarta ama dagaalka oo sympathetic nervous systemka kacsan. So every time waxaad u malaynaysaa inaad dhibaato ama khatar iyo waxa aad ku jirtid. Okay, so misla fahmayno. So midaas weeye aad iyo aad. Okay, so waa isla fahmaynaa soma. Tusaale ku siinaya, tusaalahana adaa fahmi doono, si fiican fahmi doono. Qof had iyo jeer iska ilaalinaya dadka cusub, qof iska ilaalinaya had iyo jeer dadka cusub, hurdada ka cabsanaya ama hurdada ay ku yar tahay, ama si degdeg ah uga carara xiriir cusub oo xiriir buu gelaya ka cararaya, waxaa laga yaabaa in nidaamkiisa dareenkiisa uu si joogta u kacay, in si joogta uu dareenkaaga u kacsan yahay, nidaamka dareenkaaga oo ah nervous systemkaaga inuu si joogta u kacsan yahay, oo waxyaabahaas oo dhan keenaya. Hay iqra aksalaame. Okay, heerka saddexaad. Heerka saddexaad, sida dhaawaca nafsiyeed noloshaada maalmo uga soo muuqata ayaan gelaynaa. Okay, so su'aalo yar baan ka jawaabaya meeshaan fight or flight intaanan u gelin heerka saddexaad. So hadda laba heer baa soo dhamaynay. Okay, so haddii ay ku dhaafeen waxyaabahan dhan aan ka hadlayno, waxyaabahan aan ka hadlayno haddii ay ku dhaafeen, laba qaab baa ku heli kartaa. Number one waa YouTube-kan soo gelinaya oo videogan marabaad baa daawan kartaa, maskaxdinta jeceshaada ku daawan kartaa, ama waxaa heli karta isagoo PDF ah. Haddii aad PDF ka rabtid, linkiga ku dhufanaysaa. So meeshaa rabtid adduunka, meeshaa rabtid ka joogto waa ka iibsan kartaa. So card ha noqoto, EVC-ga ha noqoto, Sahalka ha noqoto, Zaadka ha noqoto, M-Pesada, anything adiga waxyaabaha wax lagu iibsado dhan baad ku iibsan kartaa. Okay, oo dadka aad garanaysaan idinku. Okay, so heerka saddexaad ayaanu gudbaynaa. Heerka saddexaad ayaanu gudbaynaa. So heerka saddexaad ama levelka saddexaad aan ka hadlayno waxa weeye, waa lagula hadlaya dhimala la hadla fanaan la hadal, I don't understand, ma fahmin. Okay, heerka saddexaad waxa weeye sida dhaawaca nafsiyeed nolosha maalin walba uga soo muuqato. Ujeedaduna waxa weeye, ama mawduucan hadda uga hadlayna waxa weeye in la muujiyo sida dhaawaca nafsiyadeed ama traumada ay ugu dhuuman karto noloshaada maalinlaha, xitaa markii aan la dareemin wax xun inay dhaceen, xataa adigu aysan aadan dareemin in wax xun kusoo gaareen bay noloshaada kasoo muuqan karta. So waxyaabaha isku arki kartid waxaa kamid ah, waa maalmaha ku arki kartid waxaa kamid ah had iyo jeer inaad shakisan tahay, dadka ka shakisan tahay maanta dhan, macquul way kusoo muuqan kartaa. Iyo inaad ka foojigan tahay xiriirada dhow ama kalgacalka, in cid kastoo isku daydo inay kusoo dhawaato aad ka foojigan tahay ama ka fogaanaysid, macquul. Aamusnaan zaa'ida ama wax iska dheh zaa'ida, hadal zaa'ida, labadaba macquul. Dhibaato, inaad dhibaato ku qabtid in la aamino dadka kale, xataa markuu qofku yahay qof wanaagsan, inaad isku arki kartid. Okay, ku mashquulidda shaqo ama waxbarasho, inaad isku mashquulisid shaqo ama waxbarasho adigoo ka cararaya dareenkaaga inaad la fariisatid, waxyaabahaas isku mashquulisid, zaaid isku mashquulisid. So waxaa dhici karta inaad mobilka maanta dhan TikTok ku jirtid, saas saa isu mashquulinaysid. Okay, so dhammaan waxyaabahaas oo kale waxay noqon karaan waxyaabo ka turjumaya in qaabka kala duwan ay uga soo muuqan karto traumada noloshaada maalmo. Qaar ka mid ah dabeecadahaaga ma aha dabeecado xun. So qoraal yar meesha ku qoran baa idin akhrinay, PDF ku qoran. Qaar ka mid ah dabeecadahaaga ma ahan dabeecad xun, waa habka jidhkaaga iyo maskaxdaadu isku dayayaan in ay ku badbaadiyaan. So dabeecadaha qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood adigu aad leedahay ma aha dabeecad xun, balse waa jirkaaga iyo maskaxdaada isku dayaya in adiga ku difaacaan. Okay, waa maxay xalku? Waa u soconaa xalka tartiib. Okay, so midaan waa mawduuc yariis anigu aan jeclaystay inaan kugu daro oo la xiriirta traumada iyo xiriirka dadka aad la leedahay iyo traumada. So taas waa attachment style kasaga waxyaabahaas. So avoidantiga, qofka avoidantiga tusaale oo kale, waxyaabaha ka dhaadhacsan waxa weye dadka lama aamini karo, dadka lama aamini karo. Midaas oo ay tahay in maskaxdiisu ay la qabsatay khatarta iyo dhibaatada, oo maanta dhan qof kale markuu xiriir la sameeyo khatar keliya uu arkayo ama dhibaato keliya uu arkayo, oo nafsadiisu maanta dhan ay ama dareenkiisa oo nidaamka dareenkiisa, nervous systemkiisa u sheegayo inuu meesha ka cararo. So qofkaas kale waa maxay? Avoidant attachment styleka haysato, nervous systemkiisa kacsan. Qofka anxiouska haysato tusaale oo kale, waxyaabaha ka dhadhacsan waxa weeye ma i rabaan inay dadku i jeclaadaan, so waa inaan ku dhegdhegaa, waa inaan khasbaa. Okay, So waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha kasoo muuqan kara traumada iyo xiriirka marka lagu jiro oo kale. Okay? Traumada iyo shaqada qaabka uga soo muuqan karto waa maxay? Shaqada qaabka uga soo muuqan karto. So shaqada qaabka uga soo muuqan karto waxa weeye, midda koowaad, in ay kaa dhaadhacsan tahay, tusaale oo kale, haddii aan guul daraysto layma jeclaan doono. Haddii aan guul daraysto layma jeclaan doono. Waa waxyaabaha keeni kara perfectionismka waxa loo yaqaano, inaad isku dayeyso maanta wax kasta 100% noqdaan, aad isku dayeyso wax kastaba inaad sida ugu wanaagsan aad u qabatid. Laba, waxay noqon kartaa inaad overachieving aad tahay, aad isku dayeyso wax kastaba inaad zaaid sida ugu wanaagsan aad u qabatid, aad zaaid u dadaashid, because maybe xilliga carruurnimada waxaa dhici karta in jacaylka adiga lagu siinayo lagu xiray ama shardi looga dhigay adiga natiijadaada, oo marka keliya lagu ammaani jira ama si fiican lagula dhaqmi jiray ay ahayd markaad adigu darajo fiican aa keentid, ama dee walaalka iyo walaasha jacayl fara badan la sii jira marka iyagu darajo keenaan, oo aad aamintay qaabka keliya adigu jacayl ku heli kartid waxa weeye in wax kastaba 100% noqdaan, ama aad dadaalkaaga aad zaa'id ka dhigtid si aad u heshay jacaylkaaga. So midaasoo ku siisa caqliyadda ama fikradda ah, yes, haddii aan guul daraysto ma la jeclaanayo. Midaasoo ku diisa nasashada ood maatar isku dayeysa inaad horumar zaa'ida u qabatid, laakiin dareemaysid haddii aan horumarkaan samayn anigu qof jira maahi ama qof qiimo la maahi. Ama waxaa dhici karta inay underachieving kugu rido. Underachievingkuna waxa weeye inaad is tiraahdid waxba iima suurta galaan aniga, dan waaba isugu dayayaa waxaan oo dhan, ani waxba iima suurta galaane, maxaan isku dayayaa waxaan dhan, aan niyad jab ka qaadid. Waa qaabka usoo muuqan karta niyad jabka. Qaabka saddexaad oo usoo muuqan karta waxa weeye mid cajiiba oo dadka intooda badan laga yaaba inay isku arkeen. Anuu shakhsiyan midda waa isku arkay, oo ahayd maro badan, hadda ma qabo, laakiin waa hore waa qabi jiray, oo ahayd in aad isdhahday mathalanba amay dadku ku ogaadaan, ama dadku ku ogaadaan inaad waxba aqoon. Khaasatan waxaa xasuustaa marka kow aan soo galay life afka, kow aan bilaabayay, is dhihi jiray ma aaminsana dana aqoon iyo waxa aan leeyahay. So waxaa is dhihi jiray ama lagu ogaadaa inaad waxba aad aqoon. Balse xaqiiqdu waxay tahay qof 100% wax yaqaan ma jiro oo perfect ah ma jiro. So fikraddaas oo kale xagee bay ka imaanaysaa? So waxa weeye imposter syndrome mid kamid kada loo yaqaan, ama dadka ku ogaadana waxaad aqoon. So mathalan waxaa dhici karta inaad shaqo bilowdid, shaqada aad ku timaado, shahaada adigu aad usoo shaqaysatay inaad ku timaadid, haddana maanta aaminsan tahay ama lagu ogaadaa, ama lagu ogaadaa shayga inaadan aqoon. Ama wax xirfadda cusub baa isku dayda, waa baratay xirfadda qofka ugu horreeya aad u shaqaynaysid oo lacagta aad ka qaadaysid, waxaa is leedahay ama lagu ogaadaa, ama lagu ogaadaa inaad shayga aad aqoon iyo wax lamid ah. So that's imposter syndrome weeye. Okay, so like ala badiyo, 40K keliya hartay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Midda ugu dambeysana perfectionism waa hadda ka hadlayna weeye. Okay, so waxyaabahaas oo dhan waa qaabka kala duwan ay uga muuqan karaan. So traumada iyo dhaqankeena Soomaaliyeed iyo traumada qaabka uga soo muuqan kartaa aakhir kusoo gabagabaynayna. So qaabka kala duwan ay dhaqankeena ama traumada dhaqankeena uga muuqan karto oo traumada la kala dhaxlay ah oo cidda ka dambeysa ay ka dhaxlayso waxa weeye, tusaale, in la yidhaahdo qoyskeena, anaga qoyskeena tusaale oo kale, aniga qoyskeena kama hadlayo, balse si general oo hadlaya, in lagu dhaho qoyskaaga wax lagama sheego, in lagu dhaho qoyskaaga wax lagama sheego, ama in dabeecad xumo ama dhaqan anagu aan leenahay oo aan wanaagsanayn in la yidhahdo dhaqankaa dhaxal baan u leenahay. So haddii laga yaabo qofkan inuu waalidkii hore kasoo dhaxlay, awowayaashan uu kasoo dhaxlay, isaguna uu wato oo ku leeyahay sifadan waa sifa anagu aan leenahay, oo keenaysa dee hadhow nina adiguna aad kasii qaadata aad tirahdo okay, dabeecad xumada waan lagu yaqaanay, xanaaqa badan waan lagu yaqaanay, leysinimada waan lagu yaqaanay, wax lamid ah. Oo dhici karta qofkii koowaad inuu kasoo qaaday trauma iyo dhaawac soo gaaray in xanaaqan faraha badan ay u keentay, hadhowna qofkii ku xigay uu ka qaatay, adiguna hadda aad qaadanaysid. Laga yaaba hadhow ubadkaagana adiguna usii xawishid. So waxa lagu leeyahay qoyskeena arrintan lagama hadlo, wax lagama sheego, qoyskaaga wax lagama sheego, arrintan dhaxal baan u leenahay, wax lamid ah. Midda labaad oo la aaminsan yahay oo traumada keeni karta, traumada in la kala dhaxlo, qaabka u muuqan karto dhaqankan uga muuqan karto, wax kamid in lagu dhaho caruurta waa in si adag loola dhaqmaa si ay u adkaadaan. Caruurta waa in si adag loola dhaqmaa si ay u adkaadaan. So waa mid kamid ah fikradaha khaldan oo haddana dadku ay aaminsan yihiin. Mid saddexaad oo traumada dhaxalka keeni karta, in traumada la kala dhaxlo oo khasbaysa oo sida maalinla maalin nolosheena maalmood uga soo muuqanaysa, waxa weeye in lagu dhaho hamuujin dareenkaaga, waa daciifnimo ama waa lagaga faa'iidaysan karaa. Yes, waxaa lagu leeyahay dareenkaaga hamuujin. Ilmo yariisaa ooyaya, markaasaa lagu leeyahay nab, ma ooyi kartid, ha ooyin, ha ooyin, anagu ma ooyno, ninka raggaa ma ooyo. So waxaa la sameynaya waxa weye in traumadii layska sii wadayo, si laysaga sii dhaxlayo, wax lamid ah. Okay, Waxyaabahay keeni karta waxa weeye inay dad fara badan ay ceeb ku dareemaan inay cabiri karaan dareenkooda. Sidoo kale in xanuunka la qariyo oo uu u gudbo jiilka dambe. So oraha yariis meesha ku qoran baa idin akhrinayaa. Waa in lagu baraarugaa in waxa dhacaya aysan ahayn wax iska yimi. Like, dhaqamadana dadka ku arkaysid, familka ay ku arkaysid, ciddii adiga kaa horeysa ku arkaysid, cidda kugu hareersana ku arkaysid, maha dhaqame iska yimaaday ee waa wax soo jiitamay, waa lasoo kala dhaxlay. So familka gudaheeda ka muuqan kartaa dhaawaca iyo in qof adiga waa laga yaaba waalidka ama waalidka ay dhaawac ay qabeen lagu soo talaalay waalidka, adiguna hadda aad wadatid, aad aaminsan tahay inuu yahay wax adigu soo dhaxashay ama familka oo dhan ka dhexeeya, aan laga hadli karin, marna lasoo hadal qaadi karin. So midaas waa qaabka kala duwan usoo muuqan karto. Okay, so ma isla soconaa? So hadda waxa u gudbayna waxa weeye heerkii afaraad ugu muhiimsan oo ah qaabkebaad adigu u bogsoon kartaa ama ugu daawoobi kartaa traumooyinka iyo dhaawacyada adigu soo gaaraya. So ma isla socono? So su-aashaas intaan aan ka jawaabin, halo, codkayga si fiican waa la maqlaa soo ma? Exactly. Okay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. So inaad daawoodid ma adka, laakiin ma sahlana xaqiiqdii. Haddana waa muhiim inaad daawoodid, inaad bogsootid aad iyo aad bay muhiim u tahay. So heerkan gudihiisa markaan dhammayn rabno insha Allah su-aalo fara badan baan idin weydiin doonaa. Waa muhiim markaana si fiican u dhegeysataan. Sidoo kalena caawa I think casharka miyaa idinku socda, miyaa caajisan tihiin? Ma garanayo. Liketa zaid zaid bay u hooseysaa. Okay, so hadda caawa daawanaya aad iyo aad bay u hooseeyaan. Astaqfirullah, yaana ku dambeyn 130, aad iyo aad bay u badan yihiin 130 qof, hal qol ma deeqa xataa. So yeah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Muhiimadda waa inuu 1000 qofna daawado. Muhiimadda waxa waye hal qof iyo labada qofna daawanaya inay ka faa'iidaan. So miyaad caajisan tihiin? Waxii sheega like-tooda. Calaykum salaam wala sadiiq. Okay, casharka ku socda diyaar wey. Okay, so middan waxa weeye qaabkeeba uga daawoobi kartaa. So heerka afraad waxa weeye geedi socodka bogsiinta iyo soo kabsashada. Waraha Soomaaliga fiican yahay. Okay, ujeedada waxa weeye in lagu tuso in bogsiintu suurtagal tahay, laakiin aysan ahayn wax toos ah ama degdeg ah. Qof walba wuxuu u baahan yahay in uu dareemo waxyaabaad u baahan tahay si aad traumada uga daawoodid. Waxyaabaha ugu baahan tahay number one waxa weeye, waxyaabaha aad zaidka ugu baahan tahay waxa weeye number one, nabad, inaad nabad dareentid. Okay, labo, inaad xiriir wanaagsan heshid, iyo inaad isu ogolaatid inaad caafimaadi kartid, adigu nafsadaada u ogolaatid. Waayo marar badan cidda keliya kaa hortaaga inaad caafimaadid waa adiga. Xaggee ka akhrinaysaa? Waxaan ka akhrinaya PDF ka weeye. So PDF ka casharkan ku iibso 1.9, so waxa weeye $1.99, adigoo riixaya linkaga profilkayga saaran halkan geeskana ku qoray. I think inaad akhrin kartaa meeshan. Farta ma ku beegi karaa? Yes, I think inaan ku beegi karo. Yeah, so linkaga boo PDF ka aadaysaa, profilkayga linkagu saaran yahay. So bogsiintu waa maxay? Waan isweydiinaa bogsiintu waa maxay. So wax meesha ku qoran baa akhrinaya qodobada muhiimka markii bogsiinta laga hadlayo. Qofka inaad bogsootid ama aad caafimaadid, qodobada ugu muhiimsan wax weeye, ma ahan bogsiintu ma ahan in la ilaawo wixii dhacay. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin saa traumada uga caafimaad waana ilowda 100% wixii dhacay, balse taa macquul maaha, because xasuustan waa la hayaa. Okay, ma tihid computer delete la taabanayo, so ma ilaaweysid sheegii. So bogsiintu ma ahan in la ilaawo wixii dhacay, balse waa inaad naftaada baratid si aad ugu noolaatid amni iyo kalsooni cusub. Waa inaad adiga gudahaaga amni iyo kalsooni cusub aad ku noolaan karta adigoo nafsadaada baranaya. So micnaheedu ma aha bogsiintu in la ilaawo wixii dhacay. So qodobka aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa geedi socod, waa safar dheer weeye. Laguma dhammayn karo hal bil iyo hal dawa aa qaadatay, waxyaabaa laguma dhammayn karo, waa safar dheer weeye. Okay, lama rabo in la qasbo bogsiinta. Bogsiinta inaad qasabtid ma ahan wax la qasbi kara ma ahan. Waa muhiim in In jidhka iyo maskaxdaadu dareemaan badbaado marka la bilaabayo bogsiinta. So waxa ugu horeeyaan ku dadaalana waxa weeye inaad adigu marka hore amni dareentid. So waana sababta keenaysa inay aad iyo aad u adag tahay markaad traumadii weli kusii dhex jirtay inaad caafimaad, aad iyo aad bay u adag tahay. Dadaal aad iyo aad u fara badan bay kaaga baahantay. So marka hore waa muhiim in adiga gudahaaga aad amni ku dareemi kartid. So waxyaabaha loo baahan yahay waxaa kamid ah nervous systemkaaga inaad dejin kartid, nervous systemkaaga aad amni siin kartid, in markastoo adigu khatar ku jirtid inaad isxasuusin kartid, markastoo adiga traumada ay kugu soo kacaysa wax lamid ah inaad isxasuusin kartid, okay, dhibaata ma jirto, khatari ma jirto iyo wax lamid ah. Isla soconaa soo maa? Inaad adigu isxasuusin kartid, nervous systemkaaga baratid inaad dejin kartid. So waxa ugu horeeya sida bogsiinta ay possible u noqoto ama macquul u noqoto waa inaad amni gudahaaga adigu ku dareemi kartaa. Number one, bogsiintu ma aha inaad noqotid sidii hore. Qoraal muhiima meesha ku qoran weeye. Bogsiintu ma aha inaad noqotid sidii hore. Bogsiintu ma aha inaad noqotid sidii hore, balse waa inaad barato sida loo helo nabad xitaa haddii aad dhaawac tahay. Waa inaad nabad heli kartaa. So nabad baan ku celcelinayaa. Waa inaad xasilooni gudahaaga adiga ka heli kartaa saad u bogsoonaad. Wax ugu horreeya waa nabaddaas weeye. Maxaa looga baahan yahay si aad u bogsootid? Saddex waxyaabood baa lagaga baahan yahay si aad u bogsootid. Number one waxa weye badbaado, safety wey, mid hadda idii sheegayay, inuu qofku dareemo amni inuu ku yahay jidhkiisa iyo meeluhu uu joogo. Inaad ugu yaraan jidhkaaga meelaha aad joogtid amni way fududahay inaad ku noqoto. Haddii meesha dhibaatada kugu haysay aad ka tagtid oo meel amni tagtid, yes. Balse haddaad adiga jirkaaga gudihiisii aadan amni ku dareemayn, maantana jirkaagu meel kasta oo xataa nabada haddii aad tagtid dhibaato ku tusayaa, waayo gudihii amni ma jiro. So waa sababta markasta ugu celcelinaya, gudaha waa inaad amni ka dareemi kartaa marka ugu horeysa. Waa inaad si fiican u fahantaa dhibaatada ma ka soo baxay. Yes, okay, that's number one. Shayga labaad waxa weeye xiriir. Xiriir, connection, waa inaad heli kartaa. Inuu helo dad ku fahmaya. Qofka ugu wanaagsan oo adiga ku fahmi karana waxa weeye nafsadaada. Inaad adigu marka hore isfahmi kartid. Number one, cid dad ku fahmaya aad heli kartid. Marka heshay, markastoo aad heshid qof ku fahmana way wanaagsan tahay. Haddaad heli kartid cid ku fahanta waa aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Balse haddaad heli karin, adigu noqo qofka isfahmaya, number one. Labo, kuu dulqaadanaya. Haddii xataa dadka kale aysan kuu dulqaadan karin, haddaa helaysid qof kuu dulqaadan karo oo jacayl fara badan ku siin kara, yes, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Laakiin haddii aadan helayn, adigu noqo qofka isu dulqaadanayo. Adigu isu ogolow inaad caafimaadid. So taas waxa weeye connection ama xiriir. Xiriirka ugu wanaagsanna waxa weeye xiriirka adigu nafsadaada la yeelanaysid. Waxyaabaha kaa hortaagan waa maxay? Waan ka hadli doonaa. Waxyaabaha kaa hortaagan waxa weeye qaababka khaldan aad nafsadaada ula hadlaysa, negative self talk, inaad nafsadaada si wanaagsan ula hadashid. Midda saddexaad waxa weeye qirasho. Waxyaabaha kaa hor istaagi kara oo shuruudaha loo baahan yahay oo inaad meesha ka saartid, shuruudaha waxyaabaha kaa hor istaagi kara kow, number saddex waxaa ka mid ah qirasho. Mar qaarkood waa inkirsan tahay inay dhibaato ku haysato, ama maba ogolidba inay dhibaato ku haysato. So qaab goormaa caafimaadaysaa? Maba caafimaad kartid. So number one waa inaad qirataa oo shaygan aad ka hadli kartaa, ugu yaraan aad soo saari kartaa. So waxyaabaha ugu wanaagsan aad samayn karto waxa weeye inaad meel ku qoran kartid. So journalinka markaad samaynaysid waa qirasho, waad qiranaysaa in dhibaata ay ku haysato. So markastoo aad inkirsan tahay shaygan wuu sii ballaartaa. Shay kastoo la inkiro, nafsadeena si fiican u bahayn, wax kastoo adiga gudaha ku jira aad inkirtid wuu sii weynaadaa ee ma yaraado. So waanaad qiran kartaa, ugu yaraan buug ku qor haddaa awoodid, ama haddaa rabto qof kala hadal adigu waad aaminsan tahay, haddaa rabto qur'aan isi saar. So qur'aan isi saaridda xataa waa muhiim. Waa xasiloon, yes, absolutely. Qofka qur'aan is saar waa xasiloon, laakiin maxaa ka horeeya? Inaad qirito suma inay dhibaato ku haysato. Qof aan dhibaato haysan badan qur'aan isma saaro. So waanaad qiran kartaa marka ugu horeysa in ay dhibaato ku haysato. So saddexdaa shuruud baa loo baahan yahay. Waan kugu celinaya saddexda shuruud, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Midkood wax way badbaada, waa inaad safety dareentaa. Safety waa inaad dareentaa. Shayga labaad waxa weeye inaad xiriir wanaagsan aad heshaa, ama dadka xiriir wanaagsan, dad adiga ku wanaagsan aad la xiriirtaa, ama xiriirka wanaagsan nafsadaada ka heshaa. Mid saddexaad waxa weeye qirasho, inaad qiratid inay dhibaato ku haysato. Saddexda shardi baa loo baahan yahay. Okay, waxyaaba adiga kaa caawin kara inaad caafimaadid, si degdega ku caafimaad, waxaa ka mid a oo markii ay noqoto la talinta. La talinta waa muhiim. Mathalan anigoo kale markaan kula talinayo psychologiga aan bartay, ama qof kaloo psychiatriga ama therapist ama counselor, waxyaabahaas aad u tagtid, waxyaaba kugu caawin karo waa laba waxyaabood ugu muhiimsan. So midda koowaad waxaa loo yaqaanaa daaweynta somatic therapy. Somatic therapy, somatic therapyna waa midda maanta idii sharaxayo, oo ah nervous systemkaaga in la dejiyo. Nervous systemkaaga in la dejiyo. Barbaad baan kugu celinayaa. Somatic therapygu waxa weeye in jir ahaan aad isu daaweysa adiga. Jir ahaanna waxa weeye in nervous systemkaaga la dejiyo. So waxyaabaha diiradda la saaraya waxa weeye aad ku dadaali kartid waxa weeye inaad ku dadaashid inaad ilaa xakameyn kartid neefsashadaada. So markastoo adigu neefsashadaada aad maamulaysid Oo sida saxda oo caafimaadka qabta u neefsanaysid, oo ah dee inaad intaad meel fariisad isdejinaysid, waxaad u sheegaysid jirkaaga waxa weeye amni in uu jiro. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo nervous systemkaaga dejin kara. Waayo cilladda maanta waxaan kasoo sheekeynayna videogan oo dhan oo almost soconaya saacadda iyo 24-ta daqiiqo waxa weeye in cilladda ugu badan oo adiga ku haysata ay tahay nervous systemkaaga oo kacsan. So haddaad awood u yeelatay nervous systemkaaga in aad dejisid, hadda ma dhacayso inaad dhibaato iyo khatar iyo waxyaabo fara badan aad aragtid. Xanaaqii faraha badnaa, maybe cararidii, raaligelintii dadka iyo waxyaabahaas oo dhan way degayaan. Laga yaaba calool xanuunka xataa ku haynaya, hurdo la'aantii ku haysay way degayaan, because nervous systemkii aan ka hadlaynay oo sympathetic nervous system ka dejinayna. So waxyaabaha ugu wanaagsan aad ku dejin kartidna waxa weeye in aad neefsashadaada saxdid. Intaad markastoo aad dareentid cabsida iyo walwalka iyo inuu nervous systemkaaga calaamadahan ka hadlayna isku aragtidba, in intaad fariisatid, isdejisid, aad neeftaada saxdid. So qaabkaa neeftaada u saxaysid waa maxay? Afar jeer baa qaadanaysaa. So one, two, three. So saan oo kale afar baa haynaysaa, markaa afar baa soo sii daynaysaa. Okay, afar baa haynaysaa, afar baa haynaysaa, afar baa soo sii daynaysaa markaa. So middaa waxay samaynaysa waxa weeye inaad jirkii u sheegaysid dhibaata ma jirto, khatar ma jirto, nervous systemkaagu degayo. So qaabkee u shaqaynaysaa isweydiinaysaa. Markastoo nervous systemkaagu uu kacsan yahay, nafsadaadu waxaa loo diyaarinaya waxa weeye dagaal. So waxyaabaha dhacaya waxa weeye in dhiiggii wadnaha loo diray uu zaa'id u bato. Si dhiigga u bato waa in oxygen fara badan soo gashaa, because hemoglobinki waxyaabahaas oo dhan ba ka qayb qaadanaysaa iyo blood circulationka iyo wixii dhan. Yes, so oxygen fara badan xagee buu ka imaanaya? Neeftaadaa la ziyaadinaya. So markasta adigu nervous systemkaaga kacsanya, neeftaadu ma xakamaysna. U fiirso, baa ku haynaysaa maanta waad xanaaqsan tahay. Haddii xataa aad aamusan tahay, adoo aamusan baa neeftaadu zaa'id tahay. Waayo neeftaa faraha badan. Neeftaa faraha badan waxaa loo xareynaya waxa weeye si dhiig fara badan wadnaha u tago, lagu diyaariyo xaalad khatara, because nervous systemkaaga kacsan. Because nervous systemkaaga waa automatic, maaha mid adigu maamuli kartid, isagaa is maamulaya. Balse ugu yaraan waxaa maamuli kartid waxa weeye neeftaada. Waana midda koowaad oo daaweynta traumada qofka lagu daaweynayo ah somatic therapyga, in neeftaada la maamulo, garaaca wadnahaaga la maamulo, sidoo kale murqahaaga la dejiyo. Because u fiirso, markastoo adigu nervous systemkaagu kacsaya, murqahaagu waa adkaanayaan. Haddii xataa aadan dagaalamayn, murqahaagu waa adag yihiin. Panic attack xataa markaa ku jirta, fiiri, murqahaagu waa adag yihiin, murqahaagu waa adag yihiin. Waxaa arkaysa gacantaada xataa marka jareynayso, murqahaagu dhagax weeye. So waxaad u baahan tahay waxa weeye inaad murqa dejisid, dejisid, sii deysid. Dejinta aad murqaha dejinaysid waa maxay? Waxaad u sheegaysaa khatar ma jirto, dhibaata ma jirto, nervous systemka dejinaysaa. So markastoo nervous systemka dejisid, maalin labaad dejisid, maalin saddexaad dejisid, wuxuu bilaabayaa inuu amni dareemo. Waxyaabaha idiin sheegana, daawoobidda ama inaad aad heshid caafimaadka, waxa ugu horeeya waxa weeye in gudahaaga aad amni ka dareentid. So waxa ugu horeeya sameynayna markaada inaad amniga dareentid. Shayga labaadaan sameynayno oo therapyga gudihiisa iyo waxyaabaha aan qabto waxaa ka mid ah cognitive behavioral therapyga, midka loo yaqaano in la saxo afkaartaada khaldan, afkaarta khaldan oo cognitive iyo maskaxdaada la xiriirta inaan saxno. So afkaartaada khaldan waxaa ka mid ah qaababka khaldan aad iskula hadlaysid. Ka waran haddii aad adigu ka aaminsan tahay inaad weligaa caafimaadeen wax kasta hadday dhacaan? Ka waran haddaad aaminsan tahay in dhibaatada adigu kusoo gaartay inaad adigu sabab u ahayd? Kulata inaad caafimaadaysid, caqabad baad isku noqonaysaa. So waa in afkaarta khaldan la saxaa, jirkana amni la siiyaa, kabacdi waad caafimaadi kartaa. So waxyaabaa samayn karna waxaa ka mid ah in neefsasho qoto dheer aad samaysid, that's deep breathing, in dhaqdhaqaaq jireed aad samaysid, sida inaad jimicsatid, inaad socod samaysid, okay, waxyaabahaas oo kale, inaad gymka aadid, inaad jimicsi samaysid. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka caawinaya waxa weye jirkaagaa soconaya, murqahaagaa soconaya. Midda ugu dambeysana waxa weye inaad qoraal samaysid, inaad qori kartid wax, journalna ha noqoto ama warqadaad nafsadaada u qoraysa ha noqoto, nafsadaada yareed waxay rabtaa noqoto. Muhiimaddu waxa weye inaad qoraal samaysid, iyaduna aad iyo aad bay ku anfacaysaa. So waxyaabaha adiga ku daawooweysa baan ka hadlaynay. So waxyaabaha aad ku daawooweysa waxaan kasoo hadalnay shuruudahaad u baahan tahay. Midda koowaad waxa weye inaad safety dareentid, weliba khaasatan gudahaaga safety ku dareentid, in xiriir wanaagsan aad yeelatid, dadka aad la yeelatid, oo haddaad heli kartid qof wanaagsan oo xiriir wanaagsan aad la yeelan kartid, aad iyo aad bay ku caawinaysaa, because qofka wuxuu ku tusayaa xiriirka caafimaadka qaba waa noocee. Midda saddex labaadna oo sidoo kale xiriirka la xiriirta waxa inaad nafsadaada in xiriir wanaagsan la yeelatid, aad si fiican ula hadashid. Sidoo kale inaad samaysid qirasho, aad qiratid inaad dhibaato ku haysato, haddaad meel ku qori kartid aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Waxyaabaha kaloo kaa caawin kara aan kasoo hadalna waxa weeye markaad qof u tagtid caafimaadka yaqaan oo psychologiga waxyaabaha yaqaan kaa caawin kara waxa weeye inuu kaa caawiyo inaad si fiican u fahantid somatic therapy-ga oo hadda ka hadlaynay, oo in dareenkaaga, nervous systemkaaga la dejiyo. Sababta loo dejinayo waxa weeye, kow, waxaad baranaysid waxa weeye in aad nervous systemkaaga dejisid si aad gudahaaga amni uga dareentid. Qaabka ugu wanaagsan u samayn kartana waxa weeye inaad breathingkaaga ama neefsashadaada aad xakamaysid, oo sida saxda u neefsata aan dhahayna afar aad qaadanaysa, afar afar aad haynaysid, afar aad sii daynaysid. Aad iyo aad bay ku caawinaysaa mida. Okay, so waxyaabahaas weeye. Waxyaabaha aan ka sidoo kale aan ka hadalna waxa weeye inay muhiim tahay in cognitive therapy-ga qofkaas aad ku caawinayo. Cognitive therapy oo kale haddii uu garanayo, aad iyo aad bay ku caawinaysaa. Sababta waxaan saxayna waxa weeye afkaarta khaldan oo adiga maskaxdaada ka buuxda iyo qaababka khaldan nafsadaada ula hadlaysid. Sidoo kale, okay, midka ugu dambeeya aan fiirinayna wuxuu ahaa, hadda fiirinayna waxa weeye self compassionka waxa loo yaqaano, inaad nafsadaada aad jeclaatid ama nafsadaada si naxariis leh ula hadashid ama naxariis aad u yeelatid nafsadaada. Okay, muhiimaduna waxa sababta ay muhiim aad iyo aad muhiimka u tahay midaasna waxa weeye in dadka dhaawacan badanaa, qoraalka meesha ku qoran baa ku akhrinaya, dadka dhaawacan nafsi ahaan badanaa way is dhaleeceeyaan, si khaldan bay iskula hadlaan. Daciif baan ahay tusaale qofka inuu dhaho, waxba maan qabsan karo inuu dhaho, anaa khaldan inuu dhaho, anaa u qalmayn dhibaatada lay gaarsiiya inuu dhaho iyo wax lamid ah. Yes, so fahna inta badan ereyadaas waa ereyadii inta badan lagugu dhihi jiray ama xilligaas ay dhibaatada adiga ku haysato, traumada, waxyaabaa aad ku jirtay aad nafsadaada kula hadli jirtay wax lamid ah, ilaa iyo hadda waa wadataa. Yes. So inaad hadda naxariis nafsadaada u muujisid, ereyada ka joojisid, oo qaabkaada nafsadaada ula hadlaysid waxa weeye inaad tiraahdid tusaale oo kale, waan fahmay sababta aan sidaan u dareemayo, waan fahmay, waan fahansanahay sababta maanta meesha aan taaganahay iyo qaabkaan ku imaaday. Waan dareemayaa ama waan fahansanahay sababta iyo waxa meeshaan i keenay, laakiin waan u qalmaa daryeel, waan u qalmaa inaan caafimaad qabo, waan u qalmaa inaan xaaladan ka baxo. So waxaad samaynaysid waxa weeye qirasho aad samaynaysaa oo waad garanaysaa sababihii iyo waxyaabihii yimaaday, okay, iyo meeshaan ku keenay iyo dhibaatada adiga ku haysata. Yes. Sidoo kalena waxaad samaynaysid waxa weeye inaad nafsadaada si wanaagsan ula hadlaysa, aad dhahayso waan u qalmaa daryeel, waan u qalmaa inaan meeshaan ka baxo, waan awoodaa. So meeshaad awal dhihi lahayd anaa khaldan, anaa saana, maxaa meeshaan igu watay, dhibaatada macnaa isoo gaarsiiyey, wax lamid ah. Okay, tusaalayaashaan ku siinaya waxa weye isku day inaad naftaada ula hadasho sidaad ula hadli lahayd ilmo yariis oo dhaawacan. Ilmo yariisa oo mayba walaalka ama walaasha wax lamid ah ama qof lamid ah, haddii isagoo oyo ku yimaada, dabcan kuma qaylinaysid, si wanaagsan ba ula hadlaysaa, naxariisa. Qof walba wuxuu u baahan yahay meel uu ku dareemo in la fahmo, in la fahmayo. Waxaa rabtaa in aad ay jirto meel aad ku dareemaysid in lagu fahmayo. Waad jeclaan lahayd inaad heshid qof adiga ku fahmaya. So ka waran haddaad qofka adigu isu noqotid? Ka waran meesha haddii ay noqoto gudahaaga? Ka waran haddaad adigu noqotid qofkii isfahmi lahaa? So aad iyo aad uma qurux badna. So bilow nafsadaada inaad jeclaatid, si naxariis loo heshid. Okay, waqtiga bogsiinta maalin walba waa tilaabo. Xasuusno, maalin walba waa tilaabo. Mararka qaar horumarku wuxuu u ekaan karaa daal iyo murugo. Inaad murugo dareentid, inaad daalan tahay, waxyaabahaas buu horumarka u muuqan karaa. Laakiin ogsoonow, waa qayb ka mid ah bogsiinta inaad caafimaadid, waa qayb ka mid. So waxyaabahan waxay ku qoran yihiin PDF-ka. Ciddii u baahan way heli kartaa. Almost 24 hours kaliya ku jiri doonaa. Kabacdina midka kale ayaan soo gelin doonaa. Okay, haddii aad u baahanta PDF-kana waxaad ka helaysaa profileka, waa idii sheegay. Okay, so midda ugu dambeysaan ka wada hadli doonaa, kabacdina su'aalihiin ayaan ka jawaabi doonaa dhammaan. So midda ugu dambeysa waxa weeye nolosha kadib traumada waxyaabaha dareemi doonto maxaa ka mid ah? Nolosha markaa traumada aad ka caafimaadid, tillaabooyinka waxyaabaha aan kusoo sheegay aad ka caafimaadid, maxaa dareemi doontaa? So waxyaabaha dareemi doontid waxaa ka mid ah fahan qoto dheer oo nafsadaada ah, inaad nafsadaada si fiican hadda u baratay, because inaad caafimaadid mid ka mid ah waxyaabaha lagaga baahan waxa inaad nafsadaada si fiican u baratid. So fahan qoto dheer oo nafsadaada inaad fahantid, xiriir dhaba inaad la yeelatid nafsadaada iyo dadka kaleba, xiriir wanaagsan inaad dadka la yeelan doonto, waxyaabaa isku arki doonto ka mid yihiin. Inaad yeelanaysid awood aad ku wajahaysid nolosha. Okay, inaad helaysid qaab aad nolosha ku wajahaysid, awood aad nolosha ku wajahaysid, niyad sami iyo sabir hor leh, waxyaabaa isku arki doonto ka mid ahay.
Thanks so much.
Okay, so waxyaabaa lagaa baahan waxa weeye inaad dhahdid waan dhaawacmay, balse hadda waxaan leeyahay xikmaddii. Waxyaabaad dhihi doontid baa insha Allah ka mid ah: waan dhaawacmay, laakiin hadda waxaan leeyahay xikmaddii Xasuustii iyo naxariis hor leh. Waxyaabahaas ku arkaysid weeye. Waxa weeye xikmad, xasuus iyo naxariis hor leh. Waxyaabahaad isku arki doontid wey insha Allah. Sidoo kale waxyaabaad heli doontid waxaa kamid ah markaa caafimaad insha Allah inaad dib u heshid naftaada, codkaaga iyo qiimahaaga. Waxyaabaad heli doonto waxaa kamid ah codkaaga, qiimahaaga iyo naftaada. Codkaagu waxa weeye waxyaalaha loo baahan yahay inaad baratid oo aad baran doonto insha Allah waxa weeye baro in codkaagu muhiim yahay oo xaqna u leeyahay in la maqlo. Marar badan qofka traumada ama dhaawac markuu ku jiro ma aaminsan codkiisa inuu muhiim yahay, waayo isagaa nafsadiisa liidaya. Soo baro in codkaagu muhiim yahay, xaqna u leeyahay in la maqlo. Xuduudahaagu, baro inaad leedahay xuduud sharaf leh. Waxaad diidi kartaa wax kastoo adiga aan ku wanaagsanayn, waad diidi kartaa, xaq baa u leedahay. Sidoo kale rabitaankaaga baro waxaad xaqiiqdi si dhaba adigu aad u rabtid. Marar badan haddii aad adigu waxyaabahan ay kacsan yihiin waxa weeye nervous systemka uu kacsan yahay inta badan, haddii aad phone qabtid mid aad ka hadlayn oo kale inaad dadka raali gelinayso tusaale oo kale, badanaa ma garanayso waxaad adigu rabtid. So dadka raali gelinaysaa. So fahan adiga rabitaankaaga, waxyaabaad adigu rabtid waa muhiim. Waa muhiim inaad baratid adigu aan ka cabsi qabin dadku inay kaa raali ahaanayaan ama aysan ay ku diidayaan ama ay ku aqbalayaan. Waxaa muhiim aysan noqon inaad baratid rabitaankaagu inuu muhiim yahay. Okay, midda ugu dambeysa waxa weeye dib u xidhiidhinta nafta iyo dadka. Xidhiir cusub baad yeelanaysaa hadda ka bacdi insha Allah. Naftaada la baro inaad waqti la qaadato si kalgacal, naftada waqti la qaadato, waqti siisay inaad baro waa muhiim, adiga bay muhiim tahay. Dad cusub baro iyo inaad xiriir la samayn kartid dad cusub. It's okay. Adigoo aan ka cabsi qabin dhaawacyada hore kuu soo gaaray, adigoo ka cabsi qabin waxyaabaha aad samayn doontid bay ka mid tahay insha Allah. Okay. Waxyaabaha isku arki doontid sidoo kale waxaa ka mid ah kalsooni qoto dheer, inaad nafsadaada qadarinaysid, nafsadaada si fiican u qadarinaysid. Sidoo kale inaad yeelanaysid maskax furan oo dadka aan xukminayn, dadka aan xukminayn ama ka cabsanayn, kalsooni dadka ku qabta, iyo kalsooni rabbaaniyo adiga gudahaaga ku dhalanaysa. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabahaas ku arki kartid wey haddii traumada aad si caafimaad qabta aad uga dhex baxday insha Allah. Aakhirna waxyaabaha aan kugu soo gabagabeynaya waxa weeye inaad adigu noqotid markaad waxyaabahan dhan adigu aad ka dhex baxday, traumada iyo dhaawacyada adiga kusoo gaaray, aad waxyaabahan kusoo sheegay dhan aad samaysid. Waxa aakhir aan kugula talinaya waxa weeye, aakhir waxaan kugula talinaya waxa weeye inaad noqotid caawiye. Maadaama aad garanaysid hadda waxyaabahaas oo dhan, waxaad garan kartaa sida dadka loogu naxariisto, because adigaa soo arkay qaabka nafsadaada ugu soo naxariisanaysay, sida wanaagsan ugula soo dhaqmaysay, waxay ku baraysaa inaad dadka adiguna u naxariisatid. Okay. Sidoo kalena waa dulqaad iyo naxariis badan baad yeelanaysaa oo muhiim tahay inaad adigu dadka kale aad siisid, dadka aadan xukmin. Waxaad noqon kartaa walaal, saaxiib, waalid ama lamaane bogsaday. So dhammaan waxyaabahaas oo kale waa noqon kartaa. Aad iyo aad bayna muhiim u tahay, because maadaama aad garanaysid saameynta aad leedahay traumada iyo dhaawacyada dadka soo gaaraya, adiguna aad ku guulaysatid inaad nafsadaada ka daaweysid oo dadka kale hadda aad bogsiin kartid si direct ama si indirect labadaba. So aakhir waxaan kugu soo gabagabeynaya waxa weeye bogsiinta runta ah ma aha in dhaawaca la tirtiro ama la ilaawo, balse waa inaad noloshaada dib u hesho, naftaada dib u hesho, adiga oo haysta cod, xuduud, naxariis iyo qiimo nafeed dhammaan. So ma aakhir baan kugu soo celinaya waxa ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo: bogsiinta runta ah ma aha in dhaawacii la tirtiro ama la ilaawo, balse waxa weeye inaad dib u hesho noloshaada, qiimahaaga, adigoo haysta cod, xuduud iyo naxariis iyo aakhir qiimo aad garanaysa nafsadaada. Okay, so PDF-ka, I think PDF-ka 18 pages way, 18 page way, oo dhammaan waxyaabahan caawa ka hadlaynay oo almost 1 hour iyo 40 minute aan sharaxaynay ayaan kusoo koobay, iyagoo qaab af Soomaaliya oo wanaagsan ku qoran oo anytime aad u baahan tahay dib ugu raaci kartid, oo kaa caawin kara inaad si fiican u fahantid waxyaabaha loo baahan yahay, nafsadaada ka aragtid, dadka kale ka aragtid, oo hadhowna kaa caawinayo inaad garatid marka adiga dhibaato ku haysato iyo marka adiga dadka kugu hareeraysan aad jeceshahay, waalidkaaba noqon karaan, walaalkaaba noqon karaan, ubadkaaga noqon karaan, asxaabtaada noqon karaan, iyo qaabka wanaagsan aad ula dhaqmi lahayd. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan indhahaaga furaysa, because hal wax baan hubnaa: adduunkan oo dhan dhibaato ka samaysan yahay. So marar fara badan waad arki doontaa in adiga ama cidda kugu hareeraysan ay dhibaato ay soo wajihi doonto ama trauma, dhaawac ay soo wajihi doonto. Waa muhiim marka inaad garanaysid haddii adiga kusoo wajahdana qaabka nafsadaada u daaweyn lahayd, haddii ay cid kale soo wajahdana Qaabkaad u caawin lahayd ama aad ugu noqon lahayd garabka loo baahan yahay inaad noqotid. Taasna keliya wax kaa caawinaya waxa weeye inaad aqoonta iyo cilmigii loo baahnaa aad leedahay, because aqoon la'aan haddaa isku dayda inaad wax saxdid, waxay u badan tahay inaad hallin doontid. Okay, so dhammaan caawa casharkaas uu ahaa aad iyo aad buu u qiimo badnaa waa u malaynayaa. Haddii aad su'aalo qabtaan oo la xiriira mawduuca keliya, su'aalo kale kama jawaabi doono, su'aalaha mawduuca la xiriira keliya ayaan ka jawaabi doonaa. Way weydiin kartaan, YouTube-ka soo gelinaya, YouTube-ka soo gelinaya insha Allah. Mahadsantaa walaalkay B2 B plus B plus, waa ku salaama. Haddaadan waxba qori karin ka waran, maxaa xala? Voice baa jira, codkaaga cod duubo. It's okay. Sidee loo bogsoodaa, bogsoonaada noogu celi. So hadda hal mar kusoo koobo sida loo bogsoonaada waxa weeye, number one, shuruudo ay leedahay baa jira. Sugu PDF kadib ugu laabtee. So shuruudaha ay leedahay loo baahan yahay si aad u bogsootid waxaa ka mid ah, yes, waxyaabaha loo baahan yahay, shuruudaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah: ko, inaad badbaado, safety dareentid. One second. Okay, so waxa la weydiiyey waxay ahayd su'aasha la weydiiyey waxay ahayd qaabkee u bogsoon kartaa marka celi. So shuruudaha lagaaga baahan yahay, by the way, Soomaaliga aad PDF ka ku qortay, thank you asal. Ma ogeyn Soomaaliga saa inuu fiican yahay. Thank you. So waxyaabaa loo baahan yahay, shuruudaha loo baahan yahay si aad u caafimaad waxa way ko inaad safety dareemi kartid, gudahaaga adiga safety ku dareemi kartid, aad iyo aad bay muhiim u tahay. So waxyaabaha kaa caawin karna safety dareemi kartidna waxa way number one, in nervous systemkaaga aad dejin kartid. Uu garan karo hadda nervous systemkaagu dhibaato iyo khatar ma jirto, adiga gudahaaga ku dareemi kartid. Sidoo kalena meesha aad joogto aad nabad ku dareemi kartid iyo xasilooni aad ku dareemi kartid. So hadday dhibaatadu weli socoto, way yara adkaanaysaa inaad caafimaadid, laakiin waa muhiim markaas oo kale inaad ka dhex bixi kartid problemka, kabacdina adiga gudahaaga aad amni iyo xasilooni aad ka heli kartid. Aad iyo aad baan uga hadlay, waa ku laaban kartaa ama PDF ka iibsan kartaa. Midda labaad waxa weeye in aad heli kartid connection ama xiriir wanaagsan. Xiriir wanaagsan wuxuu noqon karaa qof adiga ku jecel ama aad isfahmi kartaan ama ku fahmi kara. Haddii aad qofkaa weydinna, qofka ugu qurux badan oo adiga ku jeclaan kara ama ku fahmi kara waa adiga. Adigaas jeclaan kara, isfahmi kara. So adigu xiriir wanaagsan nafsadaada la yeelo. Waxyaabaha kaa caawin karana waxa weeye inaad ka saartid maskaxdaada fikradaha khaldan oo dhaawaca kuu keenaya ama qaababka khaldan oo nafsadaada ula hadlaysid, oo hadda adigu noqotid qofkii haddii tusaale oo kale ilmo yariis oo adiga waalid aad tahay ama walaalkaa ah, haddii dhibaata haysato, dabcan garab uu ku ooyaad u noqon lahayd, waad caawin lahayd, si wanaagsan baad ula hadlayd, si naxariis aad ula hadlayd. So qofka adigu isu noqo. Okay, midda ugu dambeysana waxa weeye qirasho, inaad qiran kartid ugu yaraan ama shaygii aad ka hadli kartid. Yes, waa ku caawin kartaa midaas, ama aad qori kartid qoraalkan ugu muhiimsan, because hadda waxaad isgeynaysaa booska qofkii. Yes, waxaad qiranaysaa inay dhibaatada ku haysato. Yes. Haddii aad inkirsan tahayna shay kastoo ogsoonow maskaxdaada iyo nafsadaada si fiican u fahan, haddaad shayga inkirsan tahay wuu weynaadaa, ma yaraado. So markastoo adigu inkirsan tahay inay dhibaata ku haysato, markastoo ay sii weynaanayso dhibaatada. So waa sababta ay qirashadu muhiim ku tahay. So dad waxyaabood baa kaa caawin kara inaad caafimaadid. Yes, mid kastana waa sii sharaxay, hadhow markaan videoga YouTube ka soo dhigo ayaa si fiican u daawan kartaa. Okay, su'aal kale, su'aal kale, su'aal kale. PDF-ka ma ka maarmi karaa haddaan YouTube-ka ka fiirso? PDF-ka khasab maaha, PDF-ka khasab maaha. Ciddii rabta inay wax akhrisato oo dib ugu laabato anytime, yes, because waa 18 page. Haddaad tirahdo waa akhrisanaya, 5 minute baa ku dhamayn kartaa. So videoguna waa isaguna waa almost 1 hour and almost 2 hours buu noqonayaa. So 2 hours inaad information kaa rabtay ama aad leexleexisid waa laga qurux badan yahay. Adag waa samayn kartaa anytime, anytime. Habka koritaanka in laga bogsado ma fududahay? Wax fudud ma jiraan, laakiin waa macquul. Wax fudud ma jiraan, laakiin waa macquul. Waad samayn kartaa. Waqti bay qaadanaysaa. Bogsiin inaad bogsootid ma ahan meel la gaaro oo goormaa bogsoon doonaa maaha, meel la gaarayo maaha. Waa safar, safar dheer weeye loo baahan yahay inaad qaadid.
Because haddii maanta trauma ama dhaawac uu soo gaaray, aad tidhaha dhaawac waan ka bogsanaya, yaa ku ballan qaada mid dambe inuusan kusoo gaarin? So noloshoo dhan baa problem soconaysa ah. Sidaa awoodeed problemyadu way badan yihiin. Waxaad u baahan tahay marka inaad xirfadihii iyo waxyaabihii loo baahan yahay, yes, xirfadihii loo baahan yahay in aad samaysid ama aad baratid saad markastaba u caafimaadid. So waa safar weeye. Traumada inaad ka caafimaadi karto waa safar, wax hal mar la sameynaya maaha. Ustaad, maxaa farqiga u dhexeeya avoidant attachment style iyo mawduucan? Avoidant attachment style waa mid la xiriira xiriirada iyo waxyaabahaas la xiriira waaye, waa qofka xiriirada ka fogaada ama ka carara. So qofka traumada haysato way keeni kartaa traumadu ama way xoojin kartaa avoidant attachment styleka, oo maadaama aad aaminsan tahay matalan traumada ama dhaawac adiga kusoo gaaray oo markastaba nervous systemka uu kacsan yahay, waxaa dhici karta inaad maantana khatar arkaysid. So xiriir baa gelaysaa tusaale oo kale, xiriirka gudihiisa khatar baa ka arkaysaa. Waxaa arkaysaa qofku inuu ku dhibaateynayo, wax lamid ah, ama daqiiqada ugu horeysa uu problem ama buuq yara dhexdiina ka dhasho, wax ugu horreeya aad samaynaysa waxa weeye inaad qofkii ka carartid ama aad ka fogaatid. So ka cararidda xiriirada ama ka fogidda xiriirada traumada way keeni kartaa, maadaama ay nervous systemkaaga kicinayso, maskaxdaada wax u sheegtay qaadanaysaa. Exactly. Qof trauma waaba qabaa ee ma jiro, yacni majority xanuun nafsiga kooda. Sidee uu qofku ugu ogaan karaa in uu ka bogsaday dhaawaca nafsiyeedka? So waxyaabaha aad ku ogaan kartid waxa weeye markii aad dareentay nervous systemkaaga inuu degsan yahay, inuu nervous systemkaagu degsan yahay. So calaamado fara badan baa jira oo aad isku ogaan kartid markii aad caafimaaddi ka bacdi. Waxyaabaha aad isku heli kartid waxaa kamid ah faham qoto dheer oo nafsadaada, inay nafsadaada hadda si fiican u fahamsan tahay, in xiriir dhab aad la leedahay nafsadaada, sidoo kale dadkana aad xiriir wanaagsan aad la leedahay. Hadduu xiriiradaada nafsada aad la leedahay uu wanaagsan yahay, dadkana aad la leedahay uu wanaagsan yahay, waxaa moodaa in aad wadadii hadda si fiican aad u qaaday caafimaadka, in aad awood aad yeelatay nolosha aad ku wajihi kartid, sidoo kalena in niyad sami oo niyadaadu hadda ay wanaagsan tahay, sabir iyo dulqaad badanna aad yeelatay. So waxyaabaha ka turjumi kara weeye in aad yara caafimaadda hadda xoogaa. Okay. Sidee buu qofku ku ogaan karaa? Yes, waa ka hadla midaas. Nabsiga iska ilaali, khiyaanada iska ilaali. Okay. Arun. Macalin, PTSD aan qaba darteed social anxiety ma ka qaadi karaa? Yes, waa ka qaadi kartaa. So waxyaaba PTSD da sababi karto waxaa ka mid ah in amygdaladaada ama hadda cabsi fara badan aad arkaysid. So cabsida faraha badan mararka qaarkood waxaa dhici karta xataa social anxiety ama dadka dhexdooda in ay keeni karto, maxaa loo yaqaanaa, in aad dadka xataa ka cabsatid. So macquul way keeni kartaa PTSD da. So anxiety way keeni kartaa, amygdalada zaid u kicinaysa, midaas oo keenaysa in cabsidaadu hadhow ay ziyaado. Ustaad, ani su'aal baan habeen ku weydiiyey, waan ka jawaabi tiri, ma igu soo jawaabtay? Muhiim u ahaa. Yes, walaashayna waa si fiican baa ku xasuustaa. So habeenka dadka soo qabanayo insha Allah waa kusoo qabanaya. Caawa mawduuceena wuxuu ahaa inaan ka hadlayno traumada iyo waxyaabahaas oo dhan. Almost hadda waxaan ku jirnaa 1 saac iyo 40, wax yidhiisa noo haray, waan ka bixi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, kuma ilaawan walaashay. Post traumatic stress disorder wuxuu yahay linkiga kale ka dhexeeya ciwaanka, ustaad? So post traumatic stress disorder waa mid ka mid a traumooyinka. So waxyaabahan ka hadlaynayna traumooyinka ahaayeen. So traumooyinka iyo noocyada u kala baxaan iyo waxyaabaha ay yihiin in qaabka loo daawowiyo. Haddii ay casharku ay dhacdo inuu ku dhaafo, PDF jira oo 199 ah, $1.99. Sababta uga dhigayna waxa weeye waqti baa gala, isaga waa dhib badan yahay qoraalka iyo dad kaa caawinaya waxyaaba iyo process weeye. So waxyaaba oo dhan free weeye. Casharka haddaa rabto isagoo free YouTube-ka soo gelinaya dhammaan. So kaas 199 ka waa iibsan kartaa anytime aad u baahan tahay. Wuu ku anfici karaa. Marka sidee ku ogaan kartaa trauma halkay kaasoo gaadhay? So taas ay aad aad bay u adag tahay dabcan, lagu wareysto weeye, la fahmo xageebay waxaan kaasoo raaceen. So inta badan marar qaarkood waxaa dhici karta xasuustaadu inaysan si fiican u fiicnayn oo traumada isqarisay, oo adiga maadaama nafsadaada maybe aysan awoodi karin in maxaa loo yaqaanaa, isheeg, nafsadaadu ama maskaxdaadu ay xamili weyday in lagu ilowsiiyo. So marka anigu ku wareysanayo kale, tusaale oo kale, aad ila fadhidid oo kale, intaa ku wareysanayo waxaa dhici karta meel inay blank tahay, aadan xasuusanayn waxba. So meeshaas oo kale macquul in maskaxdu ay tirtirtay maadaama adigu aadan awoodi karin. Yes, childhood trauma waa laga daawobi karaa, mid aan laga daawobi karin ma jiro. Trauma af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Mahadho, mahadho lagu dhahaa, I think mahadho. Waad bogsootay adoo isleh, haddana ma dib ma u celin kartaa? Yes, dib waa u laaban kartaa adoo isleh waad bogsootay. Ma la kala dhaxlaa? Yes, traumooyinka waa la kala dhaxli karaa. So dhaqan ahaan waa loo kala dhaxli karaa, oo hadda waan ka hadlayna waxyaabaha keeni kara in traumooyinka la kala dhaxlo. Waxaa ka mid ah Matalan ba waxaa dhici karta in traumadu ay usoo muuqato dabeecad xumi oo faamilkiina gudihiisa madax adeeg oo kale, xanaaq fara badan oo kale, oo lagu dhaho oo dabeecad ba u leenahay faamilkiina oo dhan baa saas oo madax adag oo xanaaq badan, oo lasii dhiirigelinayo dhaqankii oo waalidka waalidka kasoo dhexleen, adiguna waalidka kasii dhexlayso, ubadkaaga sii baraysid. So dhaqan ahaan baa loo kala dhexli karaa. Yes, maybe stresska sidiis kale xataa waa la kala dhaxlaa, oo haddii adiga maanta dhan uu trauma intay kugu dhacday oo amygdaladaadu intay aad u weynaatay oo maanta dhan stresskaagu uu badan yahay ama cabsidaadu ay badan tahay, macquul in lagaa dhaxlo. So yes, dhaxlidda way soo geli kartaa. Ustaad, panic attack trauma ma ka qaadi kartaa? Yes, panic attack waa just waa nooc anxiety ka mid ah, right? Anxiety ka mid ah. So traumadu hadday kusoo gaarto, anxiety-gaaga way siyaadin kartaa. So maybe panic attack inay kugu sababato macquul, laakiin mid kastaba linkiga inta badan waxyaabahan waa iskala dhexeeyaan, because panic attack dhammaan waxyaabahan oo dhan wixii anxiety la xiriiro dhan amygdalada weeye, qaybta maskaxdeena amygdalada weeye. So almost the same way. Sidoo kalena nervous systemkii weeye. So wixii dhan isku meel bay ka wada imaanayaan intooda badan, isku meel ba isku siba intooda badan ku saameynaya. Waxyaaba yariisoo kala duwan bay ku kala duwan yihiin mooyaane, laakiin almost similar weeyaan. Haddii aan iloobay inaa igu soo laabato, haddaa iloobo inay igu soo laabataa ka cabsana. Marka hore mawduucan aad iyo aad buu muhiim u yahay. Dad fara badan baa aaminsan si aad u caafimaad waanaad ilowdaa. Yes, wax la ilaawo ma jiraan. Waanaad keliya barataa qaab wanaagsan ama xiriir caafimaad qaba inaad nafsadaada la yeelan kartid oo aad gudahaaga amni ku dareemi kartid. Khasab maaha wixii inaa ilowdid. Okay, inaad ilowday kama turjumayso in aad caafimaadday. So marar badan waan kuu sheegay, qofka haddii xataa ay dhacda maskaxdaada ku khasabtay inaad sheegi ilowdo, ama maskaxdu iyadu isku khasabtay inaad sheegi ilowday maadaama aad xamili waday wax lamid ah, jirkii waa weli xasuusanaya, jirkii waa weli xasuusanaya. So aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad fahantaan midaas. Iskuma xirna sheegay inaad ilowday inaad caafimaad qabtid. So mid ka mid ah waxyaabaha aan ku qornay meeshan, maxaa loo yaqaanaa, PDF-ka, waxaa ka mid ah, tusaale waan ku akhrinayaa hal mar, bogsashada tusaale oo kale. I think bogsashada miyay ahayd? Dhegeyso, bogsiintu ma aha inaad noqotid sidii hore, sidii awal hore intaysa traumada kugu dhacay ama dhaawacu ku gaarin, sidii hore inaad ahayd inaad noqotid micnaheedu maaha. Bogsiintu waa inaad barato sida loo helo nabad, xitaa haddii adigoo dhaawac ah xataa inaad nabad heli kartid, gudahaaga adiga nabad ka heli kartid. Because inta badan waxaan dhihi karnaa 100% waxaan dhihi karnaa adiga dhaawaca kusoo gaaray mid adigu dooratay ma ahayn, dhaawac buu kusoo gaaray. So inaadan sheegi dooran dhaawaca kusoo gaaray yuusan kaa qaadin xaqa aad adigu leedahay oo ah inaad amni dareentid. Wixii waa lasoo dhaafay, miyay taagan tahay? Hadday taagan tahay waa problem, laakiin haddii aysan taagnayn waa lasoo dhaafay. So wax lasoo dhaafay yaysan weli adiga awooddaada sii haysan. Isla fahmina? Waa dhammayn rabnaa, wax yidhisa 5 minute keliya aan u haray. Okay, su'aalaha ugu dambeeya ka jawaabay. Self awareness might help literally every trauma. Yeah, self awareness muhiim weye. So waa basic weye, waxyaabaha ugu muhiimsan weye self awareness. Haddaadan iska warqabin marka hore, maba garanaysa inay dhibaato ku haysato. Saamaynta murqaha ma yeelan kartaa sida muruq adeega? Yes, exactly, waa su'aal qurux badan. Marka adiga traumada ama dhaawac uu ku haysto ama ay soo muuqanayso, waxyaabaha ay ku muuqato waxaa kamid ah in nervous systemka uu kacsan yahay. Waa iska soo hadalna soo. So calaamadaha nervous systemkaaga inuu kacsan yahay jirkaaga ka muuqan karo waxaa neeftaada maybe inay ziyaado, wadnahaaga inuu garaacmo, inay murqahaagu adkaadaan. Sababta murquhu adkaanayaanna waxa weeye oo in dee dagaal lagu diyaarinayo, xaalad khatara lagu diyaarinayo, dhibaataa jirta, khatar baa jirta lagugu leeyahay. So murquhu waa adkaanayaan, difaac baad ku jirtaa. So waa muhiim markaasoo kale in murqaha aad jilcisid, aad ka dhex baxday xaaladda khatarta dagaalka. Garbaha saa usoo adkaanaya inaad garbaha sii daysid, adoo dhan qof like xasilooni markaa ku jirtid. Waxaad fiirisaa markaad xasilooni ku jirtid, xasilooni dareemaysid, murqaha ku see weeye, qaabkeebaa u neefsanaysaa, wadnaha qaabkeeba u garaacmaya, waxyaabahaasoo dhan baro. Marka waxyaabahaasoo dhan baratid, kabacdi markii adiga hadda traumada ku qabsato ama panic attack ku qabsado ama anxiety walwal ku qabsado ama stress ku qabsado, waad garanaysaa sida normalka ama caafimaadka ama marka nervous systemkaagu degan yahay sida uu yahay. Kabacdina ku dadaalana sida aad ku celisid. Waad isbari kartaa marka inaad adigu isdejin kartid. Okay, diraasee. Marka waxyaabaan kugula talinaya waxa weye, waxaad diraaseysaa oo si fiican u baartaa markaad adigu xasilooni dareemaysid qaabkeebuu jirkaagu falceliyaa. Okay, almost 2 minutes keliya noo haray. YouTube ma soo dhigaysaa? Wuu idhaafay topican. Yes, YouTube waan soo dhigayaa insha Allah, YouTube waan soo dhigayaa. Sidoo kalena insha Allah PDF kana wuu ku jiraa hadda.
Oo almost 24 hours kaliya ku jiri doonaa PDF ku 199 weeye. Kabacdi waan ka saari doonaa. Kabacdi waan ka saari doonaa. Habeenka ku xiga casharka, dhammaan waxaad doorateen idinkoo dhan in casharka aan ka dhigno. Soo aan xasuusta waxaad doorateen. Yes, waxaad doorateen calaamadaha casaanka. So calaamadaha casaanka soo diyaarinaya insha Allah, isagoo saas oo kale PDF ah. Haddii aad jeclaan lahayd calaamadaha casaanka kusoo talagalay insha Allah, isaguna wuxuu noqonayaa 199. Every time aan soo diyaariyo PDF yada 199 kama badinaya insha Allah. So waxay noqonayaan qaab ood idinkuna aad ku taageeraysaan channelka, waqti badanna aan gelin doono insha Allah, aan si fiican u qori doono. Okay, yeah, hadhowna ay noqonayso at least wax idiin hari doono, because haddii aad rabtid inaad wax yar ka ogaatid ama shay yar aad ilowday, aad u baahan tahay shaygan inaad xasuusatid, ma ku khasbananta videogii tagtid inaad daawatid hintee daqiiquu qofkaan hadlayay, 2 saacadood buu hadlayay. Okay, waxa uu sheegay daqiiqadee bay ahayd ma garan kartid, balse markay PDF-ka kugu qoran tahay, just saas u riixaysaa, waad garanaysaa meesha waxaad u baahan tahay, dib aad u akhrisanaysaa, waad haysataa. So sababta muhiimka u tahay, marar badan dadku way weydiin jireen PDF soo samee, balse waxa u diidi jiray waxayd waqtiga galaya, waqti badan bay u baahan tahay. Hadda ay 18 page way, waa garan kartaa 18 page inta waqti ay kaa qaadanaysa inaad qortid, almost maalin bay kaa qaadanaysaa, yar adag tahay. Yes, Soomaali qof jooga sidee buu ku heli karaa? Aad iyo aad bay u fududahay. Dhammaan linkiga wuxuu saaran yahay profilkayga. Meesha rabtay adduunka joog, si automatic ah ku iibsan kartaa. Okay, si automatic ah oo lacagta meesha ku diriya waxaas maa si automatic qof kastaba ku iibsan karaa. Haddii uu narcissistic yahay, maxaa ma laga dhaxliya? Ma laga dhaxlaa? Narcissistic, maybe narcissistic waa laga dhaxlaa. Sugaa fiiriya, maalin hore akhrinayo malay narcissistic in la iska dhaxli karo, narcissistic tendency in la iska dhaxli karo. Google-ka weydiinaya, sug. Yes, waa la iska dhaxli karaa, genetic waa noqon kartaa. Dabeecadahana waa la iska dhaxli karaa, dabeecaduhu qofka uu leeyahay. PDF-ka, yes, qof badan badan baa ay weydiinaya. PDF-ku easy weeye. Waxaa raacdaan idin qoraaliya profile-ka saaran, linkiga profile-kayga saaran. So hal mar baa idin tusi karaa. Hal mar baa profile-ka idin tusi karaa. One second, idin qoraaliya. Halka ma idinka tusi karaa? Okay, just profileka linkiga waa kan, linkiga profileka saaran waaye. So caawa aan tusaysa habeen kasta wax xasuusataan, just page yariisa weeye aan tusi karo. So just open deh, linkiga meel kale kuu furaya, markaas hoos soco. Haddii aad card ku iibsanayso waa ka, haddaa M-Pesa ku iibsanaysa, M-Pesa oh, hadda Kenya anigu jooga, M-Pesa cid u baahan. Haddii aad ku iibsanaysid waxyaabahan sida EVC-ga, Sahalka, Saadka, eDahabka, Premier Walletka, waxyaabahaas oo kale, just kuwaasaa ku dhufanaysaa. Kuwa markaa ku dhufatid, pagekan ku keenaya. Soo baxay. Yes, waa ka pagekan ku keenaya. Keliya informationkaaga meesha ku qoraysaa, just magacaaga, phone numberkaaga, emailkaaga iyo just magaalkaa joogtay, magaalka Soomaaliya haddaad joogto. Tusaale qofka Soomaaliya jooga ku tusaya. Kabacdina lambarkaaga oo EVC-ga, Saadka ama Sahalka, ama haddaa eDahab isticmaalaysid, eDahabka gelinaysa, haddaa Premier isticmaalaysid, Premier Walletka lambarka kugu qoran tahay baa isticmaal qoraysaa bes. So intaa markaa dhammaysid, way kaa baxaysaa. Intaa markaa kaa baxdo, just isla meesha waxaa yaala soo ku tuse. Haddaa pageka ugu soo laabatid, markaa baxdo pageka, markaa dib ugu soo laabatid, meesha hoose waxaa ku qoran WhatsApp. So dadka Soomaaliya jooga keliya, dadka kale qofkii ku iibsada card ama M-Pesa ku iibsada, isla markii wuu download garaysan karaa. Laakiin halkan systemkana wax yariisa weli iga dhiman yihiin, aan weli si fiican u dhamaystirin. So qofkaas kale markuu dhameeyo, WhatsApp meesha ku qoran tahay hoose halkaas baa ku dhufanaysaa, WhatsAppka ku keenaya. So continue to WhatsApp, WhatsAppkaas ku keenaya. So qofka ka mas-uula, qofkaasaa la hadli karta, kuusoo diraya PDF-ka. Okay, simple way. Okay, so qofka Soomaaliya jooga, qofkaas si dheef. So habeen caawa iyo habeenada ka dambeeya oo dhan saas oo kale PDF yadaas oo dhan waan soo diyaarin doonaa si ay u fududaato in at least wax idinkaga haraan. Dadku.
Wixii kaga haraan casharkii dee uma baahni maanta inaad video dib ugu laalaabatid. Okay, waa saxay, microfonka waa saxay. Soo ogaan doonaa ciladan, waana sixi doonaa insha Allah, saa idiin sheegay. Mayga waa soo hagaajinaya. Okay, laba su'aalo ugu dambeysa ka jawaabaya, kabacdi waa ka baxaya. Dadka meesha dheer ama si xeel dheer u fakara maxaa keena? Si xeel dheerna u fakartid aniga cilladu ma jeedo, just waa wax wanaagsan, laakiin dhibaatada waxa weeye xeel dheerida aad ka fakaraysa ma dhibaato unba ujeeda? Hadday dhibaato un ujeeda ay tahay, maybe nervous system kaa kacsan, maybe maskaxdaada u baratay inay maanta in raadiso khatarta iyo dhibaatada adiga kugu wajahaysa, kusoo wajahaysa. Maybe cillad baa u baratay inaa maanta problemka aad raadisid because amni gudaha kama dareemaysid weli. So fakaridda aad meel fog ka fakaraysid baa keeni kartaa haddii ay tahay wax aad ka fakarayso wax dhibaato keliya. Ustaad, marka traumada laga sheekeynayo ee aad maqasho ma dhici kartaa inay maskaxdu ku xanuunto? Markii trauma laga sheekeynayo ee aad maqasho ma dhici kartaa? Yes, maybe qof markuu dhibaato wax xanuun badan kaaga sheekeynayo, yes, waa ku saameyn kartaa. So vicarious trauma waa midaan ka hadlayna weye. Qof kale haddii aad la falgashid, yes, waa ku saameyn kartaa. Lifeka xiga waa goorma? Habeen dambe, so Talaada soo galaysa, habeenka Arbacada soo galaysa noqonaysa insha Allah. Beri wey Talaada sooma, habeenka Khamiis soo galaysa weye, habeenka Khamiis soo galaysa, maalinta Arbacada habeenkeeda Khamiista soo galayso. Waxaan ka hadli doonaa waxa weeye, waxaan ka hadlayna insha Allah waxa weeye red flagska. Waxaan ka hadlaynaa red flagska, red flags insha Allah. Si qurux badan baan usoo qoran PDF ka kusoo talagalay inaad idinkuna PDF kaas markaad heshaan, because every PDF aan keeno only 24 hours kaliya ku jiri doonaa, because meesha aan ku iibinayo hal PDF ay qaadan karta. So kaas marka hore waa inaan delete, mid kale aan geliyaa. So waa muhiim inaad ku dadaashid markaas PDF kaas insha Allah. Okay, red flags baan ka hadli doonaa habeenka soo socda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, khayr badan baa idin rajeynaya. Almost hours baan ku jiraa, dhabarka igu xanuunay meesha, madaxaan aad iyo aad ba igu xanuunay. Salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Caawa liveka 100,000 baad kor u dhaafsiiseen, waa mid aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah habeenka Arbacada soo galayso iyo red flagska isku ognahay.